Shaashadda ii gargaraacano.
Dusha saaranaya wey yah yani kuma imaanayso, ma fahanti? Xumaata maaragta kuma imaanayso. So marka yani waxaanoo dhan sumcad dil, sharaf dil, fiiriya, sumcad dil, been abuur, sharaf dil, yani intaasoo idil oo maanta wax walbo, maanta wax walbo oo meesha meediyaha layla soo fadhiisanayo, yani waxa wax anigu aan samaystay oo wanaag iyo maaragta waxa walaaltinimo iyo eheltinimo aan u sameeye waay, ma fahmaysaan? Laakiin waxa weeye kama shalaynayo anigu. Waxa waaye gabar dhibaataysan oo walaashay ah oo maaragtay in adeertay ah inay ahayd unbaa u sameynay. Yani wax walbo aniga maaragtay i gaarayo ama wax walba i leedahayna, wax anigu aase amoorhaan ah wax iga bedelaya oo Ilaahay abuurto ma jirto. Amooriyun ba ahaanaya. Yani qof walbo aniga maaragta waxa weye itaqaano ayaa itaqaana. Yani waxba maaragtay qof yiri amba hadal uu yirina qofka shaksiyadiisa waxba kama bedeli karto, qofka shaksiyadiisa waxba kama bedeli karto. Maanta haddii ay tiraahdo boolis baa tegaya, kuwa waxaa arkaya daaqadda u saarnaa, orod bax, booliska tag, dacweey, saas ku samey dhahay. Maanta anaa hadda waxaa dhahayo istaahiley walaaley, orod bax, hadda booliska tag now, haddadaan maaragtay, haddadaan booliskaa sheegaysa, booliska u tag. Waxaa weeye maaragtay wixii booliskaas ay kusoo yidhaahdaanna waxa weye waa arkaynaa wixii adigu kaaga yimaado, wax adigu kaa
Keenaanow, soo dhawow. Arrintu way fogaatay, farahee ka baxday. Dowladda Jarmalka laiskugu tegi rabaa in laisku dacweeyo. Tolnimo way dhaaftay, tolnimo way dhaaftay.
War waan gartay, war waan gartay, ma labadii dhawaan isku soo noqday baa haddana dib isu dagaalay?
Maye, gabadhan wiilkii walaalkeed bay dacweynaysaa. Woo i dhacay, fiidiyoyaal buu iga soo qarxiyey, waxyaalo badan oo igu sameeyey leedahay, TikTokgayga iga xiray, dowladda Jarmalka ku dacweynaya dhahday.
Oo dowladda Jarmalka TikTok waxa ka dhaca iyadu may u kala gar qaadaysaa dadka?
Maya, ayadu waxay leedahay fiidiyoyaal baa liiga soo qarxiyey, mobile baa haystay dhahday 13 Pro Max ah. Waxay dhahday iPhone soo gatay dhahday, iPhone 16. Marka taleefonkii yaraay buu i weydiistay, wuxuu igu dhahay, "Abaayo, isii taleefonka wiilkeyga ku ciyaarayo, game uu ku dhedheelaa." Waxay dhahday marka Apple ID igu kacsanaay, mobilkaas 13ka iyo 16ka hal ciwaan oo iCloud a ku isticmaalay tiri. Marka waxay dhahday mar walba TikTokgeyga Barlina laga kiciyaa tiri, waa ujeedaa, waa arkayaa mobilkeyga hore ciwaanka ii sheegaayo, ma fahantay? Fiidiyoyaal igu jiray, wax walbo waa liiga soo qorxiyay leedahay, ma fahantay? Arrinta arrin fog waay. Maxaa sameynaa, saaxiibow? Boqoradda, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, fiicantii.
Maasha Allah. Istaahil iyo wiilkan yaa qaldan, Keenaanow?
Walaalow, aniga markaan caqligayga qiyaaso, gabadha ila khaldan.
Haye.
Maxay ku qaldan tahay marka?
Waxay ku khaldan tahay waan kuu sheegayaa. Wiilka waay walaalkeed wuu caawiyey. Wiilka wiil miskiin uu eegay, ma fahamti?
Haye.
Marka anigu waxay la tahay moobilka iyo waxaan leedahay waxbaa soo qarxiyey. Waxay la tahay, ma kuu sheegaa, markii ma garanaysaa odaygeedu ninku guursaday, markaas unbaa lasoo qarxiyey, soma ogid?
Waa run.
Mar hore maxaa ugu soo intee buu inuu ku wadwaday intee? Anigu midda kale waxaan kaloo ka shakay, ma kuu sheegaa, gabadha ninka maalmuhu, ma garanaysaa, oo ay isku kaceen, ninka wuxuu yidhi "Waxaan hayo Ilaahay baa og." Ma fahantiin? Ma horta ma xasuusataa inuu yidhi ninkeedu ma ogid?
Waa la socda, waa la socda, mobilkeyga buuxa.
Waa kaa ninkan arrintan ninkeedu unbaa ka dambeeya. Miskiinkan yar yaa la saarin. Ummadan le maxay tahay, booliska tag, naaga waan arkay le booliska tag, maxay u tegaya iyaga? Waxaan oran lahaa labada qof yagaasa waxba ha dhex gelina. Ninkan ha odhan, naagtan ha odhana boolis tag. Hadday tagtay, haddii kale iyadaa la qabsanaya.
Hadda Abaayo asi wuxuu leeyahay magacayga dambe hadda kaa maqlo booliskaana u tagayo uu dhahay.
Warkii meel xun gaaray.
Walaal, wuu ku saxsan yahay. Qofka markaad khaati ka joogtid waad oranaysaa walaal naftaada leebadi, because xitaa ayaandhowd wuxuu ku yiri, wuu raaliga, wuxuu ku yiri anigu gabadha waa gabadh walaashaya, waan caawiyay, iyadoo caayaysa waxba kamuu soo qaadin. Cabdillaahina waa kii meesha waa ka xulay oo yiri carnaya ay soo qaadin.
Abaayo, fiiri, Abaayo kuwiinay, dadka xanuunsan inay dadka been ka sheegin moogta, ayna nabin qofayna wax ka sameynin moogta.
Mar raba umuu jawaabin. Horta fiiri, horta fiiri walaal, horta ma Camoore, wallahi Camoore walaal waa miskiin. Anu intaan aqaanay, wallahi wallahi wiilka wiil ka miskiinsan ma jiro, ma fahantay? Wiilka wiil dulmi samaynaya maaha. Hadday dacwotana wuxuu og yahay in yada la qabsanayo, cayr bay qaadanaysay, TikTokna lacag xoog laa ka soo gashay, ma fahantay? Dib baa xitaa loo qabsan karaa, soo ma ogid?
Waa runta. May ceertaasi waxaas in lagu qabsado waa
Maya, sideedaba dee eeg, waxay tiri waa dacwanaya, ma ogtay? Isaga qudhiisa waa wuxuu usoo saaray, wuu horgeyn karaa, ma ogid? Laba bilaamin.
Ayada hadda waxay ku dacweynaya fiidiyoyaasheeda inuu gacantiisa kusoo qarxiyey.
Fiidiyoyada muu qarxin walaala, run ma sheegaysaa? Run ma doonaynaa walaal, run ma dooni mise been?
Walaal.
Fiidiyoyada intii ninkeeda ay guursatay uunba sheekadu timi. Markii hore dhan lama soo qarxin, ma fahanti?
Sax.
Marka aniga aqligayga markaan qiyaasay, because walaalow eeg, aqliga waxaan ku gara inuu Ilaahay wax ku garan inoo siiyey. Ninku wuxuu yiri maalintii uu furayey, wuxuu yiri moobalkayga waa buuxaa buu yiri. Horta ma maqlaysiin?
Waa maqlayna taas.
Dee maxaa khaldan marka inaad miskiinka yar u ereerinaysaa walaalow?
Abaayo, Ayadana codkeeda hadda kuu daaraya, dhegeyso waxay noo sheegtay xalay toole asiga hadaayo
Waxa waa dhegeystay markay leedahay lacagtaydu ila cunay. Ha, muxuu ahaye, lacagtayda waa kan, fiidiyoyadan ay bahalka isaga ii kala bebedelay, waxa isaga xitaa markuu taleefonka u kala bedelayay hamoodin leef bay ahayd, waa daawanayna maalintii, ma ogi adigu inaad daawanayseen.
Ma daawanaynin.
Markuu soo gaday. Ma daawanayseen?
Maya, ma daawanaynin.
Annagaa daawanaynay. Musku soo gaday leef, annagoo arkayna u kala wareejiyey, dadka weydiiyey, wuu kala wareejiyey. Dabeetan markaasay saa waxaan kula oola faraxda, wuu caawin jiray wallaahi miskiinkan. Aan waxaan leeyahay dulmay ka gelaysaa walaalo gabadha yar. Waran kuu sheegaa, fiidiyoyadana waxaana ninka guursaday ha u doonta walaalo. Ma hataa markuu guursaday baana lasoo qarxiyey sheekada. Ma
Walaal, hal su'aalaa ku weydiinaa. Taleefonaa haysataa, taleefon cusubaa soo gadatay.
Sax.
iCloudkaaga iyo taleefonka cusub inuu hal cibaan noqon karo moogtahay?
May, wuu noqon karaa, xitaa odaygeeda la isticmaali karaa xitaa. Maxaa kugu dhacay?
Amaano odagaagaa la isticmaali kartaa, soo maa? Istaaleeda mobeelkii asaa siiyey, wiilkeygaa ku ciyaara.
Maya, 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 wallahi sheekada way wad ogaan doontaa car.
Waayo, Ilaahay ka maqnoo, maxaa gabadha ugu soo horjeedaa? Way dhaaratay, waa oynaysay.
Maya, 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 anigana odaygeeda la isticmaalo walaalo. Sheekada waana soo afjarmi doontaa, adigu arka halka ku dambayso sheekada. Camooro waa lagu waayayaa.
Abaay, gabadhaan haddeertaane ninkaa majartaanka baratay ka hor maxay cibaanka isticmaali jirtay? Ii sheeg.
Haye, waayo, haye, ka hor markay caadiga ahayd weliga miyay nagu tiri cinwaankayga la isticmaalaa?
May, horta waa idin salaamaya dhammaantiinna miyaal. Ninkan saaka uu hadlay, wuu soo fadhiistay.
Haye, warbixintiisaa birow Ilaahay.
Marka ninkan saaka wuxuu ka dhaartay inuun taleefanka iPhone-ka 13-ka uu ka qaadanin, ma garatay?
Wakaade waa runtiisa wallaahi, haa.
Ilaahay ka bax Taleefonkii ku dhaartay inoona taabanin.
Waxyaabo badan uu ku dhaartay. Taleefanka Inuuna ka qaadin wuu ku dhaartay.
Camooro samaha.
Waxaadna inuu shaqo ka wuu ku dhaartay, ma garatay?
Wakaade, wuu sheegay anu
Marka midaan u malayn karaa ani dabcan haddaan is fiiriyo gabadhan si kasta inuu yarkii kale Itaali joogay, diiflaha Cabdulaahi.
Maya, Cabdilaahi iyo odageedu kama marno. Midda kale, Cabdilaahi iyo odageedu hoosta
Cabdulaahi inay siisiyaan laga yaabo, ama asigoo waa kuu samayna leeyahay oo Gmailkeeda gashay, code numberka waxyaaba uu ku arkay. Dabcan sidaas ay la tahay, ama yarkan kale iyada qaba hadda.
Hadda ka hor aniga waxaa dhigay ku
Walaalo, anigu waxaan ku qoqonay mataqaana markuu yiri taleefonkayga waa buuxiya, waayo ninka had guursaday wiil saddex cashuu qabay, maxaa taleefonkiisa buuxiyey?
Maya, dee yarkaas de markuu Gmail Apple ID-geeda ama Gmail code numberkeeda markuu qaaday, mataqaana wixii iyada ugu jira oo dhan uu arkaa, ma fahamtay? Markii kow maalin dagaalayna wuxuu yidhaahday waayo systemka teleefonkeeda ugu jira oo dhan ku dhabalgaraystay.
Haa, waxaa soo arkaa waa naga tahay khiyaaliga saa la isticmaalaya walaalo, miskiinka iskaga taga.
Fiiri, abaayo oo tar Ilaahay ka baq, qofkii in la dulmi ma fiicin. Hadda ka hor aniga waxaa maqlay Cabdulaahi oo dhahaayo, abaayo, anaa wiil kuu soo diraayo, lacagta kuu bixiyo, ku garab istaago. Waa maqalay, been miyaa taas? Waana amoore qofkaas.
Maya.
Asigu ahaa dee.
Asigoona ahay qofka loo soo diray. Been maa sheegay markii walaalay kuwinay maada Ilaahay ka
Maya, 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 maya.
Horta fiiri, qofna cidigiisa ma
Walaa sheekada waa ogaan doontaa.
Saabrow, hadalkayga been miyaa in hadalkaas la dhahay istahil?
Anu ma arag walaal, ma arag.
Waa la dhahay inaadan waa saxan tahay, laakiin asaaba maanta afkiis ku qirtay, moogtay, uu dhihi jiray waa caawin jiray lacagteeda iyo Apple ID Bible numberka waxaas oo dhan anaa u sameeyo dhahay, ma garatay? Wuu caawin jiray, wuu qirtay asiga inuu caawin jiray.
Maxaa uu inkira? Ilaahay ka baq kuwinay, qof dumaraa tahay.
Qof dumar xaqeeda weligaa.
Wallahi wiilkaas ma aragti. Marka hore dhan muxuu isticmaali waaye haddaan sheekadu hadda maxay u timi waaye?
Horta Istaahil inay taqaano maa umalaysaa sida lacagta loola soo baxo, waxyaalo inay taqaano maa umalaysaa? Wiilkaana u sameeyey, ma ogtahay? Taleefonka xitaa markay soo gadanaysay wiilkaanaa la socday.
Mar walba online markuu u sameynaya waxaba online tuu soo geli jiray. Ana waa daawan jirnay inanka wiilka, laakiin walaahi walaala wiilka Wiil dhib la maaha wiilka.
Hadda feeray, hadda arrintu way fogaataa. Abbaay
Adigu waad arki doontaa, fiiri, dhegeyso, waynu isku joognaa. War jiraabaa la yidhi cakaaru iman wiilka waxba waa lagu waayay, adigu arag iga
Abaayo, hal midaa kuu sheegaa. Style waa gabar sharaf leh, waa wallahi gabar maskiin waayo, waa laga qaldan yahay. Gabar wax taqaana maaha, sida lacagta loola soo baxo ma taqaano. Way aamintay ninkaas, asaa xitaa taleefonka la soo gaday.
Lacagta dee akoonkiisa kala bixisatay maaha.
Haade gabadha adi qofkan see qof u nabay an maanta ma inabay kartaa qof kale ma inab.
Waa miskiina maaha, naga daabalaayo.
Laakiin dhegeyso. Bible card markuu u sameeyay kaarka Bible kaarkeeda iyadaa haysatay gabadha, asiga ma aynan.
Wasaqnimay wadaay.
Lacagta intay kala soo bixi jirtay?
Lacagteeda la soo bixi jirtay gabadha marka hore.
Dhegeyso, iyada shaydaanka iyo isha cadla ka baxsan maayo.
Asaa furta iyada furta ka saaray.
Istaahil ma arkino.
Hadda abaayo arrinta way fogaatay.
Aniga ka baxsan maysid.
Gabdho fiiri, gabdho Soomaaliyeeda waxay leeyihiin ninkan dacweey, dowladda Jarmalka ku dacweey.
Way iska leeyihin, waa khalad.
Horta idhegeyso, ninka horta maxaa leefka soo fariisay mataqaanaa maanta? Ninka nin cabsadoo noqday, wuu cabsaday.
Waar waxba muu cabsan carmo amooro.
Horta walaale, horta idhegeyso, adi qofaad difaacayna Ilaahay ka baqaa ku leeyahay qof
Aniga ii kala xigaan, maxaa iga galay inaadeer?
Naasahaaga iyo siilkaaga haddii la keeni lahay waa aamus leed saacadan. Gabadhaan oo walaashaa lasoo qarxiyey baa kasoo horjeedaa, Ilaahay maada ka baqayn.
Anigu wax lasoo qarxiyay xitaa ma arag. Allahi kaala mugdi baan kaga jira. Maa lasoo qarxiyey? Wuxuuba lasoo qarxiyay xitaa anigu ma arag.
Inaad wixii lasoo qarxinaa lasoo qarxiyo, gabadhaan ha u gafin.
Wallahi.
Waa gabar, waa waxaane qofta kula saarna cayn inay ab waa ka xisho adi naftarkaada.
Haa, anigu waxba
Waxaa la yaabanaa gabar walaasheedoo la dhibaateeyey.
Adi qof adoon caawinays, qof adoon u daraanays, qof kalena ha u gafin dee.
Maya,
Qoftaas meesha qarxiskeed waxyaabahan war uma hayno, waa la sheegay, sida loo sheegay ayaa war u hayna, laakiin qoftan hadda horteen ha ku cayna brother, ka xisho, gabar waa waxaan waa walaasheene.
Haa, waa run, ka xishooda.
Raali noq, raali noq, ani xumaano iyaga ma ahane. Waxaan kuu sheegaa mataqaanaa saaxiibow.
Ma ina fiiri.
Gabdho Soomaaliyeeda waxay taagan yihiin Istaahiloy, ninkan waa dacwey kartaa, xabsiyaa geli kartaa.
Maxay ku dacweyneen marka? Maxay ku dacweyneen inaad meeshaan Soomaaliya?
Waa kaa qaadnay 23, soo dhawow.
Waa dhawaya, waa dhawaya.
Istaahil ma dacweyn kartaa wiilkan waayo su-aasheedu waa
Maxay ku dacweyneen marka? Wiyaan kolba
Waa Jarmalka joogo, dadka Jarmalka jooga ha imaadaan.
Maxaa dhahday walaalo?
Waxaan ku yidhi walaashay, Istaahil ma dacweyn kartaa wiilkan oo meesha saaran Amoora la dhaho oo Jarmalka isla joogaan?
Way dacweyn kartaa haddii duu wax qaldan uu ka sameeyey waaye.
Abaayo, codad badanaa kuu daari lahaay. Shalay toole hadashay, inaad soo dhegaysatid waa macquul. Waxay tiri ninkan
Isdaan ma dhegeysto marmar inta ugu badan ma dhegeysto.
ninkan wuxuu Waxay dhahday fiidiyoyaal buu iga soo qarxiyey, lacag buu i weydiisan jiray oo irikaateen jiray, waxyaalo badanay sheegtay. Ma lagu dacweyn karo? Jarmalka adaa joogay.
Haddee waxaad ku haysatay ku dacweyn kartaa.
Walaal, waa la dacweyn karaa haddii ay hayso fiidiyoyadaas.
Cadeemaa loo baahan yahay, cadeemaa loo baahan yahay. Muxuu ka xaqiijina?
Hal mar amase.
Abo Saabiro, sugdaada, maxaa qaldanaaday?
Hal mar walaalo, haddii fiidiyoyaashaas hayso, codadkana hadday hayso, macnaha waxyaalo badan hadday hayso, qasab waaye ninkaas dacwad waa ku furan kartaa. Yes, waxaa loo qaban karaa markaas saasaa mudan.
Horta ninkan abaayoy maanta leefo soo fariistay.
Saa.
Saacado ka hor asoo xanaaqsan boo live soo galay, wax ma naqaano, ma fahantay?
Asiga maanta wuxuu ku hadlay ma ogtahay? Wuxuu yidhi abaa maan in nabadgelyo u dhahay bis, haddaad dhaafaysa anaa adig ku dacweyn.
Aadanoo soo dhawow. Ninka maanta u xanaaqsan hadaladiisa laga fahmaa, qofka cara waa caraysan yahay qofka, ma fahantay? Aadanoo soo dhawow.
Waa dhowa, waa dhowa taliya, waa dhowa.
Aadanoo, sidee u aragtaa Istaahil iyo Amoore dagaalkooda?
Style sheekada waa igu soo bilaaw, sheekada hadda kala soo qabsadee, hadda la soo qabsadee sheekada.
Haye, Istaahil iyo Amoora isku dhegan, ma garatay?
Waa garatay.
Amoore wuxuu ahaay nin shalay toole gabadhan caawiyey oo garab siiyey, lacagta TikTok ku jirto ciwaankiisoo kala bixi jireen, ma fahantay? Baasaboorkiisoo ku caawiyey, wax walba u sameeyey, ma fahantay?
Waa garatay.
Waxay dhahdeen maalin maalmaha ka mid a taleefon iPhone 16 aa soo gadanayay tiri, taleefon kala horaa haysan jiray oo 13 ah. Wuxuu i dhahay abaayo, taleefonka yariiska isii, wiilkeyga ku dheelaayo, ma fahanta? Adi taleefon cusub waa gadatay, ma fahmino?
Waa garatay.
Marka Ilaahay kuma sama diidee, taleefonka waa siiyey tiri, ciwaankaas iyo waxay tiri sugyaa codkaagaa soo laalaabanaya.
Waxay tiri ciwaankaas oo 13-ka ku furnaay iyo iPhone-ka cusub aa soo gatay, hal iCloud baa ka dhigay tiri ciwaankayga hore iyo kan, ma fahantay? Maadaama taleefonka iska siiyay dhahday kii hore wiilkiisaa ku dhedheelaya isdhahayay tiri, TikTokgayga wax walbo sawiraan wax walba igu jiray tiri, ma fahantay? Kabacdi waxaa arkay tiri in mar walba ciwaankayga TikTok oo la kicinaayo, meesha laga kiciyo wuu ii sheegaya tiri, fiidiyoyaalaa liga soo qarxiyay, sawiraan wax badanee sheegtay. Marka waxaan ku weydiinaa, ninkan Jarmalka ma lagu dacweyn karaa? Style ma dacweyn kartaa? Qofka Jarmalka joogaan u baahnaay inoo imaado halkan.
Haa una way Yurub waa isku wada mid dhaqankeeda, ma fahantay? Way dacweyn kartaa haddii waxaasoo dhan uu ka sameeyey, uu fiidiyoyaasheeda soo qarxiyey, codadkeeda soo qarxiyey. Haa, maxaa dhacay? Way sameyn kartaa waxaas. Waa isku wada mid, ama Jarmal ha joogto ama meel kale ha joogto, laakiin waxaan ku sheegaya Yurubta inay isku wada mid tahay.
Codkeeda idin daara, dhegeyso xalay toolo hadalladay ku hadashay.
Okay.
Tomorrow Apple ID-gaygii waa qaadatay, teleefonkeygi 13 waa qaadatay, teleefonkeygi 13 aad ka isticmaaleysaa ciwaanadeedii, ciwaanteygi weyn adigaa iga xiray, waa isticmaaleysaa, naawdaanaa ku jirtaa ciwaantii, taleefontaadu ta shidan yahay, Apple ID-geygii, iimayladeeda passwordtooda haysaa, waa ila isticmaaleysaa. Codad oo WhatsApp oo nin aan shukaansanayo na dhex maray adaa soo qarxiyey, ninkaasaa awel eedaya, laakiin adaa soo qarxiyey waxaygi dhana, waayo Apple ID-geygiyaa haysataa, ma fahmaysaa? Waa wuu ku shaqaynoobaa Amoorow tacadiyadaas faraha badana iyo abuse-yadaas iyo maaragta
Low battery, please charge.
Aday dadka ooyin ilina teenaan adig inaa ilin dowladana kugu dacweeyo, lawyer waa haystaan kuu qabsado, dumaraan ahay.
Walaal,
Inta yani aad iga tashay, inta maaragtay, inta aad taleefanteeda ila isticmaashay oo TikTokteeda aad ila isticmaashay oo emailadeeda aad ila isticmaalayso oo caddayntaas oo dhan aad dowladda tusinaya. Taleefanteedii oo 13 waxaa u qaadataa sheegaysaa, dowladdaa loo sheegayaa, rasiidkiisii maalintaa soo taganayana warqadda caddaynta waa haystaa. Meeshaa dil leedaa layska rabaa. Balanaa kaaga qaada Soomaalida, balan ayaan kaaga qaada, sidaa ii dhibaataysa si lamida inaan kuu dhibaateeyo oon sharciga iyo dowladda Germany ila nooshahay aan kugu dacweeyo. Haddaa adiga haddaa problem ila doonatay, anigana problem no face, ani style baa laydhaha, waayo adaa ii dhibaateeyey. Atoonadeeda hadda faraha iga qaadi lahdaa, ani amaanaan ku siiyey. Maxaa waaye atoomadeeda ila isticmaalaysaa? Waay TikTokteyda aa ila isticmaalaysaa? Waay aa racfaan u diraysaa? Racfaanaan aniga dirsan waay aa u diraysaa? Waaba iriboodaye, ciwaantii waaba iga xirto, sharcigaadii aad iigu xir oo iigu xirsa, sharcigaadii eedhigaadii oo ku xirnaay waaba iga xira, waaba iga furatay. Waayo haddana maaragta aad yacni maaragta aad maxaa la dhahay, intaad sharcigii ku xirnaay atoonteygi TikTokteyga aad inta uga furato aad racfaan u diree? Sabab aad racfaan u diree? Ani racfaan ma dirin, sababaa u direysaa? Sharcigeedaa la sugi rabay, sabab atoonta TikTokta aad ila isticmaalaysaa? Waayo inaa ila isticmaasho waa baare, waa soo arkay, ma fahmaysaa? Soomaalina waa tusay, anna waa arkay, waa ujeedaa in lala isticmaalo, ila isticmaalayso. Waay iimayladeeda aad ila isticmaalaysaa? Waay sabab haddaa ku aaminay oo shala si walaalnimo aan ku aaminay adii caawinaysay, ma waxa iigu bedelay in ani i rataateyso aad yacni gmailadaad ii samaysay, Apple ID-gaygii tomorrow Apple.
22 waa maqashano.
Haaba, waa maqla si fiican.
Ay, arrintaa ma lagu dacweyn karaa?
Waa lagu dacweyn karaa hadday hayso. Waayo maxaa la dhihi jiray, ay ka hayso daclashaan codadka soo qarxiya waxyaalahaasoo dhan. Haa, maxaa diiday?
Ayadu waxay leedahay waa maqlaysaa, caddeyn ahayaa waxay.
Saacidow, hee walaal, ku socdaa.
Soo dhawow waxay.
Aa walaalo, dhawaha. War saacidow, horta qoftan waxba ma dacweynayso, waa jaahiladan dhawaawan. Qofku markuu jaahil yahay, wixii dadku u sheegayeen baa marin le. Ma dowlad bay taqaanaa nidaamka loo maro? Horta sow qofku inay gari gasho oo qofku ileen maskaxda u isticmaalta dowladda yaa siinaya qoftan indhaha adhaya le, jin indhacad waaye, ma taqaano orodooda. Xitaa dowladda aado qofkii kaa gardaran, Yurub baa lagaa soo qarxiyay, Yurub baa joogtaa, sharcigaa qabanaya qofka Yurub jooga. Yurub oo dhan baa is wada qarxin lahayd. Dadkan hadda Yurub jooga ee waxaan isticmaalay iyo caanka ah iyo kuwaan caanka ahayn babelay iska wada hayaan, laakiin sharcigaa qabanaya. Iyada balkaalay fahansii inaadeerow intaa halkaa kaga shubtid, qoftan waa qof habaaran oo Ilaahay cirkiiyo dhulkaba laga soo saliday waaye. War intuu galo gabadhaas.
War kama baxo. Ma dowladda inay u tagto dacweysana ma garanayso, oo nidaamka sida loo maro ma taqaano. Dadka inay wuxu sheegaanna ma qaadanayso. Haddii ay wax fahmaynin, dadkay dhahaysa waxaas waa maxay? Haddaad u akhrididna indhahay candhuufo kaaga tufaysa. Bal adigu kaale jinni wuxu sheeg. Waa jinni, waa jinni ummadda fasahaadinayo gabadhan loo soo diray. Ma jinni baa dowladu tegaya? Iyadiibaa bad ku jirta oo dowladdu caydh bay siisaayo, caalamkay lacaga ka qaadataayoo lacagaha soo galay bay dowladdu xukumaysaayo, adduunya baxar bay ku jirtaao, iyadiibaa hawo dhexesaa u sabaynaysa. Wax ka fulaysana, wax ka fulaysana hooyo Soomaaliyeed may dhalin. Haamadu intaasay laagta. Haddaa ku tirahdid hadda dowladda aday ku xidhaysaa, five bay gelinaysaa, l bay qoraysaa, way cararaysaa, albaabada ii xidhay dhahaysaa. Waa naag shaki socdaa. Waxay ka timi meelahaas dhahay sixirka iyo qofka hadduu la hadlo waad sixiraysaa, waad iga xun tahay. Waxaas gabadha xaggee kusoo kortay? Ma ayeeyooyin sixiroolayaala xaarka looda caabudin jira bay gabadhu la soo kortay. Waa gabadhan la yaabay ninkan xune isagana oo soo gelaya madaxa xoqanaya. Qofka beenaalaha waxaa lagu yaqaanaa madaxuu xoqdaa. Qofku markuu been sheegayo madaxuu xoqxoqdaa. Ninkan inuu beenaalaya waxaa ku garanaysaa gabadhan qurinkuu la cunaa, caydheeduu la cunaa, moobeeladiibuu ka qaatay, wuu ku dhex jiraa. Inuu beenaalaya wax ku garanaysaa markasta madaxuu xoqanaya, inama fiirin karo. Bal adigu Ya.
Yaaba kaas. Yaabay.
Waa Amoore, Amoore waaye, inama fiirin karo. Bal adigu markuu lifeka soo galo, bal Amoore macnaha ka hadlo. Ilaahan kugu dhaarshay saacido, muddaba saddex jeer buu soo galay. Ammaan isii bay kaga dhigtay. Af Soomaaliba ma yaqaanaba. Beebiga hadda dhashaba ayaaba ka fiicanba, waaba lagu soo khaldoomaba adduunka labadan qof. Af Soomaali muu iska aamuso at least? Muxuu ka soo gelayaa?
Cadaayo. Cadaayo life oo ku jiraa la dhahay walaashii, ma garat?
Anaa daawanaya, ma ila hadashide walaal. Ninkan waa ootiisan, hadalkuba wuxuu kaga soo baxayaa. Yaa ilaahi, muu iska aamuso? Muxuu soo gelayaa lifeka? Sharaftiisu waxay ku jirtaa inuu afka xidho, laba liira saaro shib, inuu iska aamuso.
Hadal ma yaqaano miya walaashii? Hadal ma yaqaano?
Hadal ma yaqaano walaahi. Laacibadan baa ka hadal badan. Laacibada nahaamada cirkii dhulkaba gubtay ee sidaa dadka u babinaysa ee waalatay. Misagaa habeen habeen meelay ma marto ma marin karaa Amoore. Habeen meelay marto xitaa maalin cadee ma soo marin karaa Amoore. Maskiin maskiin dhale waa oo isaga dhanba beenti way ka muuqataa, dhakadu saa u xoqonaya, inama fiirin karo. Wixii
Hata been ma sheegoyo abaayo, qofkaas been ma sheegoyo, Ilaahay.
Beenuu sheegaya, beenuu sheegaa, beenuu sheegaa, beenuu sheegaa. Waa sax, wuu la cunaa.
Gabadhan waa la dhacmaan walaashii.
Waa la dhacay, wuu la cunaa. Maxaan ku dhahdaye, waana la ogyahay mar hadduu waxaasba la iibiyo u sameeyey inuu kula jiro, taa waa la ogyahay. Marka gabadhana qulux quluxda kaa Talyaaniga xitaa wuu la cunaa, isagana waxbaa loo diraa inay la cunaan. Taas cid walba way og tahay oo la qadhaabtaan. Marka laakiinse saas u xoqanaya, inama soo fiirin karo, wax nafle nooma sheegayo. Hadda saaka uu soo galay, waxaan ka dhaxalnay male, waxaan ka faa'iidnay male, waxaan ka fahanay male. Ayaan dhaweyd wuu soo galay, sidoo kale waa la mid. Maba hadal kuba wuxuu kaga soo baxaya saacadba malgacad lagaga soo guraya, qaadaa lagaga soo guraya. Wuxuu ku hadlayana inaa fahantid baa ka horeysa. Ma fahmino buu iska leeyahay, ma fahmino, ma fahmino. Xumar hal qof inuu la hadlayo. War hadda ma fahanteen? War sheekada meela socotaan? War walaalahayga muslimiinta oo gabadha walaashay xitaa ma dhahayo indhaha uma caddaynaa iga leexo, ma dhahay kelabad iyo kelabadu loowa. Haddaad sharci u tegayso, orod u tag, naa naga leexona. Indhaha xitaa uma shidanayo, isagaaba isku sii kicinayo. Istaahil baa maskiin aragto ka leexanaysa, dhakaday ka maraysaa qofkan. Markii horena way jeclaato ninkan, jacayl bay ishaa kaga dhacday gabadha. Ninkan way jeclay, waa la ogyahay. Amoore way jeclaato. Waxay Amoore u eryanayso markii horeyba qac baf ku tiri, waxay tiri nin baan jeclahay, ninkaas waa Abgaal, haddaan u dhowaado waxaan isdhahayaa habsi, haddana isagu dee ma i ogaba, maba i dareemayaba. Ninkaas haddaa u tago ma i dareemayo. Waa ninkay jecla. Haa wallaahi bilaah, waa Amoore ninkay jeclaatay. Amoore waaye, isna wuu ogyaw, kole waa u sheegatay. Waa ninkii baray hudheel inay kiraysato, waa ninkii baray inay lacag cunto, waa ninkii baray inay cagaha dhaqato, waa ninkii baray inay dhar xidhato, waa ninkii shantada inay sii jiidasa soo jiidasa u iibiyey, waa ninkii dadka muslimkaa ku dhex daray ee dhahay sida ummadda muslimkaa u labiso walaala, fayuuskaaga waxba kuma faa'iidide, ka dherago, ka xaragood. Hambeegarkaa dhex jiiftay, magdoonarada iyo kabaablayaasha iyo baktigaa ku dhex jiiftay cunaysa, sida raha iska macasha ka kortay iyo waxaanay xidhanayso dharkan qurinkay xidhanayso. Waa ninkii baray. Hadday abaal istaahil leedahay, lacagti way iskaga jirtaa, lacagtuna akoonka iskaga jirtaa, mana taqaano dhinac iyo ka marto. Amoore noloshaasuu baray, xitaa noloshii
Abbaay firi, Ayada hadda waxay kusoo eedeysay in lacagta laga cunay, la baadi jiray, fiidiyoyaa laga soo qarxiyey. Gabdha kuma qaldana dee, waxaas way ku dhaceen, waa loo jeedaa, soo maa?
Ee de walaal, hadday ku dhaceen Istaahil dee ma garanayso intaad sharciga u tagto. Ila walaal, anigu kama celin karno. Haddaad maanta Istaahil in adeerkad laxmi dami tahay, adeerkad ruma ku dhala, kama celin kartid Amoorada. Sharciga Jarmal baa qabanaya de. Sharciga Jarmalka u tag, waayo Soomaalidu ma kala xishooto. Maanta oo dhan iga leexo, iga leexo, war maaha de. Sharciga Jarmalka u tag, isagoon ogeynba sharciga u tag. Waxaad dhahaysaa aniga waa laysoo qarxiyey. Way og tahay cidda kilibyadeeda u dirtay iyo inuu jabsaday iyo hadday cidba u dirin, cidda moobilkeeda isticmaalaysa way garanaysaa dowladda.
In la baxo ma la dhihi karaa booliska loo tago, waa video laga soo qarxiyey?
Haa, ballan bay dhigan kartaa walaal, waa easy. Ballan bay dhigan kartaa, turjumaan bay qabsanaysaa, way u tegaysaa, waxay dhahaysaa aniga waxaan ku dhahay ii sheeg.
Qof caana ahay leedahay miyaa marka hore?
De maxay dhahaysaa?
Qof caana ahay oo la yaqaano Soomaaliya.
Maya, dowladdu warda dowladdu way og tahay. War dowladdu waxaan ogeyn ma laha. Dadkan meelaha ka qaylinayo o dhan dowladdu way la socotaa. Wixii dee dowladdu ay wax siiso way aragtaa meelay marayaan iyo waxay samaynayaan. Dowladdu inay TikTok ka maqan tahay maa u malaysa? War waa lala socdaa qoftan. Laakiinse intay turjumaan qabsato, inay u tagto oo ballan dhigato, u tagto socialka, tirahdo waxaan u baahanahay in la caawiyo, ballan baan rabaa, booliskan ballanka rabaa, ama xarunta booliska tagto, ballantaa loo qabanaya. Waxay dhahaysaa saasaa la ii gala, waa lay aabayuusaa, sawirada waa lay soo qarxiyey anigoo qaawan oon raalli ka ahayn, nimankaas ay aabayuusa. Dee walaal, meel baa laga saaraya. Dowladda Jarmalka halkaas sanka ka sunduleynaysa. Laakiin de aawa dabeecadda Jarmal ku aadin lahay, aawa
Ayada maxay ka baqaysaa isleedaa? Ma lacagahanay ka baqaysaa?
Maya, buufis bay qabtaa iyada. Buufis waa gabadh buufis qabta. Hadda haddaad soo eegto waxay ku dhahaysaa maad isirxaysaa, miyaad isirxaysaa? Buufis bay qabtaa. Bal adigu qof buufis qaba, bal adigu la sheekaysa dee, bad baad gelaysaa, adiga dhanba maryahagaad ka cararaysaa.
Aad iyo aad.
Marka
Soo dhawaada asxaabta kale, soo dhawaada. Gabar Habar Gidir ooyo macaan Naiza, soo dhawaada. Qof walbo wuxuu u arko Istaahil iyo Amoore ha igala wadaago.
Aa, anigaa hadlaaya si karta.
Haye, hadal walaashi.
Horta Istaahil yacni shalay ninkaas wuu soo dhaweeyey, ma fahanti?
Ko.
Haa, yacni qofta abaal hadday kuu gashana abaal dhac horta ma fiicno. Yacni haddana asaga waxaan ka dareemaynaa inuu dhahaayo yacni hadda cawooto, ma fahanti? Hadduu kalsooni isku ogeyn hadda cawooto ma dhihi lahayn, ma fahmino?
Okay.
Haa, marka yacni lacagtan ay la boodboodayso, lacagaa layga dhacay iyo lacagaa akoon laygaaga baxshay ay dhahaysana, lacagta wuxuu geeyey PayPal, nin oo dukaan leh PayPalkiisa lacagta loogu bixi jiray, ma fahanti?
Sax.
Maahina ase akoon oo leeyahay Amooro lacagta ma lagu bixi jirin, suuqoo geeyey.
Asi sharcigiisa wixiisa ma ahan miya?
Ma aha, sug aan ku dhammeey hadalka. Lacagta ay dhahayso la cuni jiriye suuqa wuxuu geeyey, magaciis wuxuu ahaa, suuquu geeyey nin Soomaali ah oo Baarliin dukaan kule u geeyey. Ninkaas aa u bixi jiray, PayPalkiisa ugu bixi jiray. PayPalkana dabcan canshuur waa gooso jira, ma fahanti? Marka tan labaad oo haddana waxaa tan labaad oo TikToka oo laga jabsado dhahaysane, TikToka asagoo shaqaynaya Istaahil la siiyey, ma fahanti? Wiil oo Swedenka joogo, wiil Sweden joogo ah TikToka lahaay, TikTok iyo shaqaynaya 2000 maraya miya mise 1800 aa wiilka looga tuugay. Wiilkii aa la siiyey. Marka wiilkii aa looga tuugay, sharci oo Amoore leeyahay TikToka laguma furin. Istaahil TikTokay furato cusubna ma ahayn, TikTok hore u furnaa oo qof furatay oo looga qaado ahay, ma fahanti? Amoore sharcigiisana kuma furno. Marka ninka Amoore la dhahaayo, gabadhan dadka shalay dhibaateynayay oo fayuuskeeda rabay inay fayuuska ka dhaca rabay oo dhibaatada ku haayay aabiriga filinkan ka dambeeya, ma fahanta? Waxay ugu dambeeyaan yacni gabadhan dadkii taageerayay shalay oo walaaltinimo ku taageeraya, akoonada u furaayay waxaa la rabaa in lagu diro oy gabadhan dacwo gasho oo yacni la dhibaateeyaa la rabaa, ma fahanta? Sawiro qaldanna in la isku soo dhadhajiyo gabadhan iyada waa inya la dhahay sawir aa lasoo qarxiyey. Dadki shalay codki, ninkii shalay codki kasoo qarxiyey, nin shukaansanaayo oo codki kasoo qarxiyey oo marka codkii oo shidaaya Daahir Calasow waa ogeed, iyadoo nin dhehayso waa ku jeclah wiil dhehayso, yacni dadkii oo usoo dhiibay oo Daahir u keenay codkaas berigana hadda waxay u tageen, magaciis wuxuu ahaa Amooray u tageen. Waxay dhaheen Istaahil sawirkaana laga soo qarxiyey, Istaahil ugey sawirka tusi. Wuxuu dhahay Istaahil iyada arkayso, aniga sawir u diri maayo. Waxaa la rabay Amoore inuu sawirkaas inuu Istaahil u diro, Ee Style Amoore dacweyso ee ku hesho, yacni Amoore waxay ku hesho yacni fursad ee ku dacweyso. Sawirka asaa ii soo diray, sawirkana waxaa u diray Amoore, waxay ahayd Farta Xaaji iyo Ubos, ma fahante? Ninkii shalay Style ku dheganaynayna u shaqeeyo, candhay u shaqeeyo hayaan. Marka filinkaa dhan candhaa waxaa ka ah laadarka, candhaa ka ah, ma fahante? Daar Calisow waa ka ah. Yacni waxaa la rabaa Style dadki shalay u doodayay, shalay dadki garab siinayay, shalay dadki oo yacni ladii TikTok laga xiro oo yacni oo soo furaayay in layska hor keeno oo Style meeshaas iyadoo baylaha laga hela, ma fahante? Oo dadka shalay u doodayay yacni lagu diro oo yacni dadka shalay u doodaya la geliyo. Wiilkaana waxaa la raba dhiiqa in la geliyo. Sawirkiyaa loo soo diray shalana wuu iska dhex diray, yacni beebelkiisaa ma u gelinin, yacni TikTok oo sharcigiisa ku furan ma siin. Halka mid ay sharciga ay kusoo celcelinayso waxaa waaye markay gadanayso iPhoneka oo sharcigiisa ugu gaday, ma fahanti? iPhoneka oo sharcigiisa ugu gaday, sharcigiisa saasay ku aragtay. Wuxuu dhika ninkaan nin oo waxaa waaye safaarad u shaqeeyo. Gabadhan iido oynaysa ii imaaday, Soomaalinimo, Soomaali community aa lagu keeno, saasaan ku caawiyo dhihi karaa. Marka hadda ninkan beebelkiisaa lacag loogama soo bixin suuqaas, babilkaa looga soo bixinin joogo. Tan labaadna TikTokana iyada TikTok ay leedahay ma ahaynin, TikTok oo wiil looga soo tuugo ahaay oo Sweden joogo. Marka Style hadday dacwoonayso hadda ha dacweyso, anaka runtaa aragno. Laakiin micnaha ma rabto inay dad dacweyso, waxay rabtaa inay oyso Soomaali libaaxyada ay ku garaacaan, yacni dadkan oo yacni yacni oo shalay oo dadka shalay oo u damqaday, oo ninkan waa u damqaday, yacni wax kasta u suubiyey, Soomaalidii oo baray, adduunya u kala xiray, yacni lacagta si loo soo baxsadoo baray, walaaltinimo oo ku saaciday. Waxaa la rabaa dadka shalay iyada u doodaya in lagu diro gabadhan ay dacweyso. Dacwadana Style yub magaciis xoo ahaayey inay ku dhibaatayso, magaciis xoo ah Amoore lama rabo. Dacwada inay iyada isku dhibaatayso aa la rabaa, ma fahan? Abaar nin safaarad joogo waa nin dowlad u shaqeeya, waa nin waxa qalad kasta oo dhibaato u
Dollar, soo dhawow abtiga, soo dhawow.
Oo ka taxadira waa, ma fahante? Marka waxaa la rabaa Style inay dacwo gasho, ha Style inay dacwo gasho iyadoo weli sharciga u imaan oo rabaa filinkaa dhana candhaa ka dambeeyo.
Geyrka maa ku sii daree, hooyo macaaney, maa noo kaadisa cabaaraa hadashay. markaa hadalla Geyrkaa kusii dallacday haa sharaf iyo karaamo.
Amoore waa kana hadalkiisa. Walaalay. Amoore waa Daarta mogtahay abtigo, wuxuu yidhi mar dambe haddaa magaceyga saddexan ka maqlo dowladda baa u tegaya, dhegeyso.
Mar saddex kale hadday maaragtay magac dil iyo sumcad dil iyo sharaf dil ee meeshaan la soo fadhiisato, uqsum billaah baa ku dhaaranaa, waa u tagaa, anaa tegayo, anaa u tegayo, ma fahanti? Weliba taas markaas marka waxay sababi doontaa ee sabab u noqon doontaa in life dambe ay soo gasho ee eber ugu noqon doonto, ay ugu dhammaan doonto because of sumcad dil.
Aye, maa dollar abti ku soco. Waa ujeedaa arrinta meel fogay gaartay abgaalkii.
Waxaa la dhibaataynaaba Amoore ma aha, gabadha inay dhibaato gashaa filinkaa loo wadaa, ma fahamte?
Qofkaa naga aamusi ayada maxay ahayd horta qofkaan?
Adiga hooyo macaanay muud gala dee, abbaayo waa hadashay. Meesha dacwaa socotay, ku soco abti.
Bismillaahi raxmaanka hadal kusoo lalaysaa, subxaan Allah.
Maa dollar ku soco.
Warinaad ereg noo kaadi bal, sharafaad leedahay. Ni horta codkaa waa aan dhegaystay, abtiyo macaane. Gabadhaanna waxaa waaye ord ord ord. Gabadhaanna ni horta waxaa waaye dad baa ka daba shaqaynaya. Abti, war ha ii sheegin oo orod, hadhow aa imaanaya, orod orod. Dhegayso niyo horta gabadhan dad baa horta ka daba shaqaynaya, abtiyo macaane. Iyaduna dee qof aad u fudud oo aan wax hubsanin weeyaan. Amoore inta aan ka aqaano nin dadka Soomaaliyeed oo dhan caawiya, dadka ehelkaa ixtiraama, sidaasaan aniga dee qofka horta anigu shaahid uma ihi oo maanta kitaabba uma mari karo inuu maaragtay dee qof wanaagsan uu yahay, laakiin inta aan ka arkay ama aan ka maqlay ayaan ka hadli karaya. Amoore nin maaragtay fiican baa la iigu tilmaamay, abtiyow. Marka dadka horta xaasidiinta ah dhinac walba ayay maaragtay dee kaasoo weerarayaan, siyaasad bay kugu istimcaalayaan, waxaa weeyaan siyaabo kaleeto oo aadan fahmaynin bay kuu hagardaamaynayaan, dadkaa dad isugu dhowdihiin bay ku nacsiinayaan, waxyaabahaasoo dhan bay ka shaqaynayaan adiga dee si aadan dareemaynin. Hadda gabadhan maxaa la yidhaahdaa, TikTokgeeda TikTok diiwaan gashan oo dowladdu ay canshuurto ma aha.
Really qofkaani ayadaaba maaragtay kaam ku jiro oo hadda kaam ka soo baxdo, maaragtay sharciyadeedii iyo wixeedii aynan weli u dhammaystirnayn. Marka aniga sida ay ila tahay, nashqadda nashqad laga soo shaqeeyey, gabadhaani inay dacwo furto, iyada kiis ku soo baxo, lacaga lagu soo dallaco, ilaan dowladdu TikToker aa ku shaqaysanayso kuguma oga, canshuurayna ay kaa rabtaa hadday kugu ogaato. Iyada in lacaga lagu soo dallaco waxaa weeyaan iyadu ay ashoolta gasho, waxyaabo looga shaqaynayo weeyaan inay dacwadan furto. Gabadhan iyadaa ashoolta ku gelaysa, iyadaa dhib ku mudane, iyadana taa ma fahansanaa. Dadaana bahashaan dabada ka riixayo dhahaya naa Amoore dacweyn ayaa saan yeel, ayaa inta ka baxna, ayaa hebelow. Dadkaasina dad wanaaggeeda u wado ay iskaga dhigayaan, mana aha dad wanaaggeeda u waday, waa dad iyada hagardaamadeeda iyo dhibteeda ka shaqaynaya. Gabadhaa ciddii taladeeda leh waxaan leenahay hala taliso, fudaydkan iyo ororodkan iyo rafadkan tirada badanna ha iska dayso. Cid kasta oo ceshiimaheeda leh ama u dhow ama xigtadeeda ama qaraabadeeda, hadda Amoorahan wuu u dhaarana. Fiiri, Amoore waa nin qaraabadaasaan u malaynaayo, laakiin asaga ruuxiisa waxaa la rabaa gabadhii waa ina adeertiis, iyaga iyo xumaanta ay hadda ka sheegsheegaydo inuusa fiirin. Qofkaani qof la wado inay tahay oo u eego, qof maaragtay dee maskaxdeeda aan ku soconin inay tahay oo u eego, oo maaragtay dee gabadha ou dhaho niyahow sidaas haddaad samayso haday kuu daran tahay. Laakiin haddii uu asagina sidii dhoocilihii uu dhaardhaarto, wixiina ay dumar yihiin, bohol inay iska ridaa macquula oy maaragtay dee ay maaragtay ay tidhaahdaa ma anugu ii bootayna, ma anugu iga yeela, ay dhib ku mudato. Niyo marka bahashaan horta waxaa leeyahay hoosa loo dhigo, weliba qaraabada hoosa u dhigaan. Waxaan adinkay dan idiin tahay, dhammaantiinay dan idiin tahay. Meeshaan maanta cidda ugu fiyuuska badan baa tihiin. Runta markaa idinkala hadlo, Abgaalow fiyuuskiibaa wadataan, qof walbaana fiyuus bay idinka raadinaysaa. Bahashan cadowguna waa badan yahay. Wallaahi aniga nin Habargidira ah, laakiin habargidirnimadeyda markii aan arko qof xasad lagu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma eegto. Runtaa ka hadlaa, Ilaahay og yahay. Marka ilma adeerayaalow, really waxaa laydinka rabaa maanta fiyuuska aa wadataan TikTok, waxyaabahaasoo dhan in darba lagu dhufto, in laydinkala gemo, in ma aragtay dee qareexadiinni iyo qosolkiinni dee maaragtay godka la laqsiiyo. Marka adinka wax fahma, wax fahmaniyo. Haddii kaleete ordaha Cadale iyo Ceeldheer iyo intii ka dhexle dameere hogaamiya hooyadiin cune. Gabadhaas lala taliyo, lala taliyo, howshaana ha ka joogto. Haddii kaleete hadhow aree dhiiqaa cagaha ii gelisa meeshaa la soo istaaga, aree rukubdhe iyo aree rukubdhe aa lagu leeyahay.
Maado.
Rukub Minaatiraaho.
Maado.
Rukub minaatirahana waa ku goosatay.
Maado, adaa ku wadata. Dacwada uma ficno Miya dacwada istaahil uma ficno maa dhahday?
Dacwadan Astaahil uma fiicna, ayaday dilaysaa, iyadaa ku dilan, iyadaa lacaga lagu soo dallacaya oo canshuuro korayaan oo maaragtay dee dhib ku mudanaysa. Dacwadan waa dacwad la rabo in Astaahil godka lagu rido, waa dacwad la rabo in sharcigeeda iyo dhibaatada hadda sharcigaa usoo bixi raba gabadhan. Sida aan ogey.
Sharcigeeda in lagu dhibaateeyaa la rabaa.
Fiiri, sharcigeeda xataa waa lagala noqonayaa. Fiiri, waayo kaarkeedaa gubanaya in adeer faaston iyadoon sharci helin haddayba dacwo xatee bilowdo, waxaa la leeyahay goormee adi dhib iyo balaayo abuuraysa, weliba ma aadan maaragtay sharciba ma aadan qaadan. Fiiri, qofkan xataa caafimaadkeeda ha lasoo baaray iyo qofkan mideeda kale kaamkii hore way ka soo baxdaa umalaynaa gabadhan, si fiicanna ugama aysan soo bixin oo dee waxay kaga soo baxday si dhibaato ah. Marka iyadoo kaamkii ka soo baxday, iyadoo meeshii ay ku noolayd haddana aan ku noolaan karin, iyadoo dacwo dad intaasoo sano waddanka joogay dacwo iyo balaayo abuuraysa, adiga waxyaabahaasoo dhan gaaladu waa isu fiirfiirsanayaan, mogtahay. Gaaladu wax yar oo ah basiida oo aan adiga dhankaaga wax weyn ka ahayn, iyaga waxay u arkaan wax weyn ay u arkaan inadeero. Marka waxyaabahaasoo dhan inay isu geegeeyaanay leeyihiin qofkaani xagga maskaxdaba waay caafimaad ha loo diro isbitaal, wallaahi wabilaahi. Marka ha ka digtoonaato gabadhan iyo orodkan tirada badan, hadba meel ku dhacigan, rafaadkan in adeerow ha ka joogto. Nin ciwaan la jabsaday iyo waxaas waxba maaha, fiyuusay wadataa. Astaahil dadka waa barteen, hadday maanta mid zero ah ay ka soo bilowdo, laba habeenay 100,000 iyo 300,000 ku tegi, fiyuuskeeduna kama harayo.
Laakiin waxyaabahaasaan daba kaca hadday dhahdo, ayadaa ku dhib mudanaysa. Gabadhaas ha lala taliyo. Anigu saasaa qabaa, waana idin salaama in adeer.
Mahad, waa salaamaya in adeerkay, waa salaamayaa. Ninka la dhahayo, ninka la yidhaahdo Saacidow, warkaa Mahadiir waa wax sax waaye, wax jirana waaye. Adiga waxaa isleeda lacalla hadda inaad qof wax u dhibtaartaa, Saacidow, qofkana aad qaraabanimo u gasho, adoo kale iska soo qaad. Ma adiga caddaynkaa haraysa oo berri ku dhaawacaysa baad qofkaas wax ugu dhibaysaa, ama TikToka inaad lambar ugu xirto, ama inaad waxu ay tahay wax ku suubido, ama inaad hadhoweyto meesheeda wax la cunto? Ma wax caddaynaad adigu iska reebaysaa? Waxa haddaad rabta inaad waxaddo, waa saan tirane, waa saan tirane. Wax Ilaahay abuurtay oo caddayna ood dhigaysid ma jirto haddaa rabto inaad qofka wax la cunto. Marka Amoora ninka la yidhaahdo, aniga hadda isma lihi saamayn Astaahil xaggeeda aa kusoo baxee. Si aqliyana markaan u hadlo, macnaha iska hadalna ma fiicno, iska hadal ma fiicna. Gabadhaan Amoore iyo garabay u ahaayeen Cabdullaahi Diifle. Cabdullaahi Diifle iyo Amoore gabadhaan garabay u ahaayeen si runa markii loo hadlo. Gabadhaan dadkii horta koo waxaa laga soo bilaabay beegsiga. Adiga markii la rabay in lagu dilo oo waxu ay tahay, marka ugu horeysa isteeliyaasha baabuurka waa in lagaa jabsho. Labada isteeli oo hore ood wax ka arkaysa waa in lagaa jabsho horta, kabacdi adiga lagu soo dhacaya. Marka gabadhan midda ku dhacdaa waxay tahay wiilashii garab taagnaay oo horta wax u sheegi lahay oo xunta iyo santa kala fahansiin lahay aa kow horta laga soo dilay. Midkii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey la kacda Cabdulaahi ou ahay, Cabdulaahi ou ahay. Ayadiina doqonay noqoto, waa doqon aan waxay fahanta la arag. Qofkan adiga hadduu ku xumeeyo iyo hadduu ku sameeyo, adow kula dhashay qof yahay inaa gadaal wax u fiiriso. Hadduu rabo ha laqo, hadduu lacag cuno oo bejkayga xataa inta furto TikTokayga walaalkay wax kasta ka baxsado, waa ninkii idifaacaye. Maxaa iga gala lacag xun? Lafahaygii iyo sinjiyadaydii la difaacaya, lacag maxay tahay? Gabadhaanu halkaas horta kama hadlin, kama xisaabtamin. Kawdii ugu horreysa qabiilkeediyaa lagu gumaaday. Hawiye oo dhan markay dhaheen cag ku tan Daarood dabadiisay ka soo jeedaa, waa maxa waxay sheegaysa markay wada dheheen, Abgaala haddana lagu shitaaray. Gabdhihii Abgaalay haddana ka soo xiratay. Kaba sii daran, afar beeja iyo 50 beeja loo fawra doofaarta aan ka ceshana gabdhaha. Labo markii saddexaadna Cabdullaahi haddana laga cunay. Saddex Cabdullaahigii haddana la kacay cay ayada iyo Cabdullaahi jidka isku fadhiisteen. Amoora ugu dambeeyey. Mayd maxaa u dambeeyey? Kii u dambeeyey Amoora. Anigu marka Amoora gabadhaas wax u dhibay isma lihi, si toosa markii la hadlo. Amoora gabadhaas wax uu leeyahay ka cunay waxna u dhibay niyaddaydu kuma jirto si runa markii waayo Amoora waa nin dhiig badan, waa ninkii dhiiggaan ogaay lahay, waa ninkii intaan ogaay Abgaal borgaraamiyahay, waa ninkii ayada dhiig iyo dhiifo uu qabo ugu yimid, waa ninkii naya waa qaldanta runta u sheegay. Marka lagama yaabo inuu ku soo noqdo. Anigu isma lihi taas, waa diiday. Maxaa kuu soo haray? Midda gabadha la gegeehay, Fartuun farta xaajiyaha Daari wax u geyda iyo farta xaajiya iyo Daari, salaamu calaykumba kama dhexayso, shuqul iskuma leh, beerahood isma daaqaan. Sow uga soo xirtay Astaahil oo Daahir ayadana uga xirtay, barqacaday ka go'day. Sow qolkeeda u diidda Astaahil ay iyaduna u diidda qolkiisa. Naag laba qof oo isdagaalsan dadka dhahay waxay isugu keeneen ma jirta, waxaas wax suurtagala maaha. Marka bahashaana waxaa sax eh Astaahil in afarta gees lagala dagaalamay, ayaduna ay noqotay doqontii wax fahmi weyday oo walaalkeed meesha u wada fahmi weyday. Xag nin ha ahaato, xag kaloo cadow ha ahaato, nuucay rabta ha ahaato, gabadhan waxaa lagu wadaa barnaamij ah doolaha ka dil, doolaha ka dil aa ku socota. Marka doolaha ka dil aa ku socota, dadkeediyaana looga dhigay. Qofaa bilmatalan waxuu leeyahay naayaha doofaaryahay ninka Daahir Calasow saaxiibkiisa oo hebel iyo hebela oo haddaa hebelkaas kale oo Deeq Goosa saaxiib la ah aa naaya adiga saas ku dhahayay bartii ay ka shitaareen. Inta wacda xataa qofkii dhihi maayo ina adeerow maxaa saas ii yeeshay, hoos uma dhigaysa hadalka. Marka gabadhan waxaan leeyahay waa gabaran xiskeedu ku filnayn. Ayada dhakhtarka baaritaan inta loo raajo meel ha la iska seexiyo, ayadana hawsheeda ha la galo. Saasaan leeyahay, qaraabanimona ha lagu sameeyo gabadhaasna. Cadowga iyo cindigana ayadaa isu jabiday.
Gabar Habar Gidirey, habar yarey, gabadhan waxay tiri waa dacwoonayaa, maxaa la sameynayaa hadda?
Dacwada ay dacwooy ayadaa ku baaba'e. Haddaa ninkaas agtayda fadhiyashe ayadaa ku baaba'e maahane. Nin inuu ku dhaca rabo ama hadduu xataa run ku dhacay ama oo haddaa aad walaaltinimadii fiiri weysay, amaare inuu Astaahil waxuu ku dhacay in lagu arka lagama yaabo. Ayadaa isku dheelaysa marka.
Wallahi arrintu way adag tahay, caddeemana haya ay leedahay.
Ku darsado, aan ku darsado gabadhaas.
Dacwada iyadaa ku baaba'ayso inay ku baaba'daa loogu talagalay dacwada sharciga ku weyso ku dhibaatooto.
Horta gabadhaa waxa ay ka hadashay. Abti, niyo horta gabadhan waxa ay ka hadashay.
Abti, abti.
Filinkan waa laga soo shaqeeyey, ma fahamtid?
Hooyo macaan sug, hooyo macaan sug, abbaay waa ku siinaa hal.
Horta gabadhaan niyo waxay ka hadashay gabar Habargidir waa sax, laakiin ina adeero horta goormaad dacwoon kartaa adiga? Adiga horta first one isxisaabi, goormaad dacwoon kartaa? Ina adeerow, gabadhaan haddeeray iyadii buuq ka soo baxday, kaamkii buuq ku soo gashay. Fiiri, halkaanay joogtaa. Mar labaad hadday buuq kiciso qofkan waa asholto. Mar labaad fiiri, midayda kale dhegayso, qofku goormuu horta oo hadalkeeda xataa wax interestiga gaaladu ma siinayaan, because qofkani waaba qaxooti, weli ma caga dhigan. Ninka ay la dacwoonaysana waa nin ugu yaraan 20 sano ama 10 sano ama 15 sano sharci kula waddanka ay joogto. Fiiri, labadooda xataa awood ahaan markii la yidhaahdo sharcigaa xataa kala sare marsiisiinaya, sababtoo ah qof sharci leh waddanka uu shaqeeyey canshuur laga qaado iyo qof maanta bahalka la yidhaahdo asagii ceyr qaadanaya isku teetal ma keenayaan. First one horta ka fiiri. Midda kale, ina adeerow, gabadhan dacwad hadday furto iyadaa ashoolta ah, waana inta keliya ee lala rabo, waana inta keliya ee cadowgeeda ay la doonayaan. Midda labaato, gabadha wax ay ka hadashay, wallaahi wabillahi tallahi waa really, anaa kuu sheegayo. Sababtu waxay tahay yacni gabadhan hadda fiiri, Cabdulaahi Diifle waa ina adeerkeed, yarkan kaleete waa ina adeerkeed, gabdhihii oo ilmo adeertood ahaa sidoo kale waa lagu diray. War dadkii ay ka dhalato dhan baa lagu diray, ama Habargidir ha noqoto ama Hawiye kale ha noqoto ama gaalkii ka dhalata ha noqdaan ama dee ciday doonto waaba lagu diraba. Baallihii haddana si tartiiba hoostaa laga soo galay, dadkii dad ugu dhowaa sida Cabdullaahi Diifloo kale, yarkaan hadda ee maaragta lacagaha u bixin jiroo kale, waxyaabi dadyowgii u dhadhowaa haddana baallihiyaa laga tifay. Qooleyda maaragtay baallaha laga tifaa kabacdi ma biibi karta, waa la qabtaa moogta. Sidii oo kaleeta gabadhan waxaa la sameeyey, dadka u dhowaa ayaa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, keligeeda bannaan cidlaa taagan. Iyadana bannaankaas cidlada in laga hoggaansadaa la doonayaa. Muhiimadda waa inaad fahantaan bahashaanina waa bahal qoto dheer, waa bahal waqti dheer soo socotay, wax in yar lagu sameeyey ma aha. Ogow in la keeno in ayada Cabdulaahi laysku diro. In dadka
Maado yaa ka dambeeyaa isleedaha qishka maana siisid abtiyow.
Maya, bahashan waa layska dareemi karaa in adeero anigu dee waxaa waaye wax layska ogyahayna weeyaan. Kor waayeel waa wada indhee kor ka gooso, anigu shaqo kuma lihi.
Bahasha laba meel waa laba meel, hal meel ma aha.
Intaa hadday Intaas hadday dhaafto anigu habta shaqo kuma lihi kowdhe, laakiin aniga cidda guud baa hadda la hadlayaaba, Astaahil keliya ma aha. Nimankan fakfakaaya xatee waa doqomiin, iyaga lafa ahaana loola dagaalamooya. Wallaahi uu bilaah fiyuuskay heestaan maanta markii la yidhaahdo dee baalka la yidhaahdo Abgaal markii la yidhaahdo maanta fiyuus ahaan ayagay u shidan tahay TikTok. Makhaayadda maalinba cid bay u shidan tahay, adinkay idiin shidan tahay. Haddaad fahmi weysaanna halleedin dhabo ordaha dameeraha dhaamiya. Anugu really warkaygu waa cadyah ilma adeerayaal.
Ee waana la quuri la'ayaa dee mahadoo maxaa sameynaa dee dad badanaa lagu
Haa, hadda ogaadahe, maskaxdiinana ka shaqaysiiya. Nimankan hadda dhaardhaaraya waa nimankii la rabaa ayaga inay wax difaacaan, waa nimankii la rabaa ayaga inay gabadha gadaalkooda geliyaan.
Dameerada waa nala dhaamisiine. Beri dhan dameerada dhaamiyahana dhihin, waa nala dhaamisiine.
Nimankii fiiri Fiirihe ina adeer, caqliyaa laisdheeryahay meesha. Fiiri dadkii Wallaahi oo bilaahi caqliyaa la rabaa meeshaan.
Waa xigmad loo ka hadla walaal, ka gal.
Baashaan fiyuusaa leeska gadanayaa, fiyuuskaasaa adinka idin soo galay. Ilma adeerayaalow, dadaala. Anugu runtaa idiin sheegaa, haddaad dadaali weysiinna waraa caawo Cabdullaahi Diifle, caawo you boss. Maanta qof 2000 qofood ay daawataa maku jiraa? Aaway raggii waaweynaa? Aawa niyahow? Aawo dadkii TikTokan iyo Facebook iyo meel walba? Aawo Cabdiqaadir Booska xataa? Aaway, aawo raggii ay u shidneed? Mey, maxaa ku dhacay?
Ii kaa la isku dira ma aho.
Maanta istaahilaa noogu shidan, istaahilaa noogu fiis badan.
Caqligiinu ha shaqeeyo.
Ii kaa la isku diray.
Caqligiinu ha shaqeeyo.
Fayuuskiina waa la qaatay.
Niyahow.
Wallahi ninkan waa run hooy macaan mahad hadalka.
Meel haddaad fahmaysid meel dheer uu ka hadla, haddaad fahmaysid wiilkaas meel dheer uu ka hadlay, tala walaaltinimowna ku hadlay.
Wax usurnimaa kuma hadlin, wax qof gooni u taabana oo rigilaaraho qabiil dhan saameyn weyn ay fahmi karaan oo ku hadla ninkaas. Marka waa kaasaa baashi taladaas waaye. Midda kale, gabadha astaahila qolalka waa timaadaa, GB ku fiirsataa. Anugu hal mid baan leeyahay, hal fariin baan u diraya.
Waa lagu Shaargareeyay style walaashii talaas.
Hal fariin baan u dirayaa. Doqonta dabka taagan dad bay leedahay. Ninka walaalkaa ah meelow iga jabsado walaxoo ila cunaaye inaad tiraahdo waxaa kaaga qiimo badan ina adeer aniga walaalkay tahay, lafahayga anaa difaacdaa, anaad ii qoracida, ila cun ilana cab, nuucaad rabtana u dhaqan ee soo dhawow. Taasaa astaahilay kuu babca. Waa haddaa gabar tahay, wiilka adiga kuu danaanshay oo dhiiggaaga ah oo walaalkaa ah oo kula dhashay, magaca Abgaal hadduu kaaga soo dhaco inta iska dhaaftid, magaca Mudulood hadduu kaaga soo dhaco hoosta inta soo gashatid, waa walaalkaa eh, waryaa ila cun, cadowgana iga celi dheh. Intaas dheh. Waa aniga waa ku dhihi lahaa, waxba indhaha ku cadcadayn dad aan ku difaaci karin oo TikTok.
Uma baahna gabar Habar Gidirey. Amoora nin xoolo u baahan maa, waa nin safaarad ka shaqeeya inaad
Amoore hadday dacweyso xataa, Amoore hadday dacweyso xataa, wuxuu leeyahay Soomaali community lagu keenay, nin safaaradda ka shaqeeya waa, ma fahanti? Gabadhan Soomaali community lagu keenay, saasaan ku caawiyey. Iyadoo ooynayso videoyadooda waa yaalaa TikTok.
Amoore caddayn hadday geysato, caddaynkeesaa laleeyahay. Maanta Amoore caddayntiisa ma haysato.
Ma haysato caddeyn.
Dhegdhega oo dhan waa wax been eh, maba haysato.
Been waa been, caddeyn ma hayso, waa la ogyahay.
Marka ani waxaan dhihi lahaa inta baxday oo qabiilkaagii Hawiye ka soo xira lagu yidhi oo ka xiratay, oo kii mudulooda ka dhalatay ku soo xira lagu yidhi oo ka xiratay, oo gabdhihii mudulooda maanta garabkaaga Israa'iileed ka xiratay, aad haddana wiilashii adiga kuu doodayay. Markaan marka Abgaal waa iswareyseen, waxay dhaheen wareedhaha qofta ahaaniyay meel naga taaban, ha laga kala ordo. Marka qabiilkaaga intuu kaa kala ordi lahay, wiilasha walaalaha hoosta soo gasho, ayagaana ku difaaci kara, baalana ayagaad ku leedahay. Ninku raba hadduu jiro ayagoo kugu rabaa.
Gabar Habar Gidirey, muhiimadda la rababo inay Abgaal ka kala ordaan ahaa. Wax dhan oo la raadinayo inay Abgaal ka kala ordaan ahaa. Firi.
Ninku raba.
Oo meel cidlaa gabadhan qofta dhibaatay rabto dhibaatayso.
Abgaal
Ninku raba hal mar aan dhamaysta, waa baxa, shaqaan ku jira. Waxay waxyar in adeer waxyar.
Maanta iyagaa dan ku qaba Abgaal gabadhan inay u joogto oo ay nolosheeda ka shaqeeyaan oo ay caafimaadkeeda ka shaqeeyaan, iyagaa dan ku qabo, because ina adeer maanta waa qol Hawiye, waa qol Hiraab, waa qol Hawiyo dhan. Annagoo dhammaanteen xateeday ayay interest noogu jirtaa gabadhan inay noo joogto, because qol maanta Hawiye ee shidan ee 12,000, 13,000 daawanayso qolkaas weeyaan. Xatee annaga ha naga reebin wallaahi. Hiraabba aan dhahno oo Hawiye aan dhahno, maanta qolka keliya ee 13,000, 14,000 views ah wata waa iyada keligeed. Fiiri, hadduu naga dego dhammaanteenay noo taallaa, laakiin qofiba qofay kaga sii dhowdahay. Cidda waxaan leeyahay qolka hala difaaco, viewska layska rabaaye, viewska hala difaaco. Xarfaanay haddaad difaacan weysaan, wallaahi bilahi tallaahi adinkaa ku dhimanaya. Waxaa weeye toos annaga Daahir Cali sowgeenniyaan hadhow aadaynaa. Waxaa waaye halkaasaa xaarka laysqunsiyaa hadhow.
Haa.
Qolkaas waa ku deeyay, waa ku deeyay, ma
Ina shiiqay hadal, ina shiiq hadal abti, wallaahi si fiicanaa u hadasho, wallaahi waa runta.
Raad haddii lacala
Igu darsan karaa.
Hay, waa ku siinaa goosha, sug, gabadhanaa kaa horeysay.
Shalaxa u guursa weysan hadaa qolka rabtiin.
Saciido, horta waxaa la dhahay Soomaali ninaan ma aragtay run sheegin beenaa u kaaysan. Arrintii dhan waxaa laga dhigay dadka meesha saaran dhan arrintii waxay ka dhigeen views, hebelaa soo diray, hebelaa saane, hebelaa kida, Amoor wax ma qabanaayo, gabadhaanaa dacwo galayso. Waxaasoo dhan ma jiraan walaalkay. Views is nothing. I remember hal habeen Daahir Calasow inay 100,000 oo qof ay fiirsanaysa hal habeen. Hadda ka hor waagii Anfac arrinteeda ay socotay aan xasuustaa 100,000 inuu qol isku xiray. No Somali, no one oo weligeed intaas gaaray. Maantana 4,000-aa fiirsanayso. Fiiri, views is nothing. Dadaa waxay dhahaan views, views istaahil. Shalay 30,000 ku dhawaadaa fiirsanaysa, maantana 4,000-aa fiirsanayso. Views wax soconaayo weligiis ma ahan, waana adduunka oo dhan, not only annaga ma aha, ayada ma aha, qof kale ma aha. Waxaas waa wax imaado oo baryaha xiisada wadid lagu fiirsado, kadibna meel xun ku dhigi doono, dhammaanayo waay. Dadka dhan marka waxay oga dhegtay waxaa hadlaya dhan views, views. War views is nothing, views waxba ma aha. Let's talk istaahil, aan ka hadalno. Dhibka wuxuu ka taagan yahay istaahil. Nin horta niyow Siciido, istaahil qof la qaban kara ma tahay? Maya, ma aha.
Istaahil qof wax loo sheegi kara ma tahay? Maya, ma aha. Runta markaan kuu sheego, dadka qaarkood way diidi doonaa halkan, laakiin Istaahil waa special need, waxna kama dhaadhacsii kartid. Teeda aad soconayso, waxay iyada rabto ee samaynaysaa. Dadka dhan waxay u kala ordayaan, mataqaanaa, ee hebel hebel u dhahayaan, qabiil aa intaas laga dhimanaya. Nio Istaahil qabiil waxna uma gasho, waxna kama dhinto. Istaahil qabiilkeeda waxna uma dhimi karto, waxna kuma kordhi karto. Qof bay ka tahay, shaksi xun ay ka tahay. Hadday xun tahay ayadaa xun, hadday fiican tahay ayadaa fiican, hadday wax qabsatay ayadaa isu qabsatay, hadday wax ka halaabaan iyaday ka halaabeen, no one else. Istaahil hadday fiican tahay, walaashii ayada la dhalataa magaalada joogto. Iska dhaaf Amooro, waa qabiil, wax kale uu ugu tooran yahay malaha. Cabdullaahi waa qabiil, wax kale uu u yahay malaha. Gabadhii ayada la dhalatay oo aabaheed dhale aa magaalada la joogo. Horta Istaahil hadday fiican tahay ama ay wax maqlayso ama la haysan karo, walaasheedaa shafka u tuma karta. Aniga wiil ma ku dhahayo, gabar walaala hadday meel kaaga horeyso, waxaa kaaga horeysa adduunyo. Walaasheedaa qabsa laheyd. Waxay walaasheed bannaan cidlo uga istaagtay ee halka u martayna waa arrin Istaahil ka socoto. Niyo hadda kahor waxaan u joognay oo goobjoog u ahaa Istaahil inay hooyadeed ay ku jartay ee leefka ka dejisay, weliba iyadoo caynayso oo dhehayso, "Haa, maxay ii tartay? Maxay ii qabatay? Maxay ii samaysay?" You know why maxay u samaysay? Hooyadeed meeshay wax ka sheeg sheegaysa leefka, waxay tiri, "Stop, waxaad samaynaysid." Istaahil ma la dhihi karaa waxaas ha sameynin? Maya. Istaahil ma la dhihi karaa jooji, waxaas ha sameynin? Maya. Waa waxay ayada rabto. Istaahil views ma haysato. Dadaa 500,000 qof, dadaa 100,000 oo qof fiirsato. Istaahil hadda right now waxaa fiirsanayso, hadday u badato cirka aado, 7,000 aa fiirsanayso. Wayna kasoo imaanay, way ka imaanay. Waxaad arki doontaa, iga qor maanta, in future. Yes, mami. Okay, hay sorry, hay sorry, anaa aqaan orda. Marka waxaas wax isnatin waxba ma aha. Arrin kalaa jirta oo maantana lagu soo celcelinayo, Daahir Calasow aa ka dambe. Istaahir ayadaa afkeeda ka sheegtay. She say arrintan Daahir Calasow ma aha, dad kale aa igu sameeyey. Waxaa maqlaya gabdho, gabar kaloo dhehaysa ayada maaha, video waa isku soo dhejiyay. Dad kaloo dhahay video waa isku ayada waaye. Videoshaa aragnay, sawiradaa aragnay, Istaahil waa ayadaana afkeeda ka qiratay inay ayada tahay. Waxay tiri, "Aniga waaye, dadaana u diray oo iga soo sameeyey." Daday u dirtay, qaladkaas wuu dhacay, wuuba dhacay iskada qaladkaas. Ayadaaba qiratayba, way sheegtay, waxay tiri, "Aniga waaye, dadaan ii sameeyey." Ilaa imaanta waxay ku andacoonaysaa, "Waxaan dhihi doonaa fiidiyoyaashii layga soo qarxiyey hebel baa iga soo qarxiyey, waxaan dhihi doonaa hebel baa Telegram igee, waxaan dhihi doonaa." Haddayse ahaa laheen Istaahil maskaxdeeda ma dhamaystirno, special need waay, waxay ku adkaysan lahayd waxaas aniga ma iye. Ma ku adkaysan karta, ayada waaye, ayadaaba sheegtay. Waxay kaloo sheegtay Daahir Calasow inuusan shaqo ku lahayn. That's is correct, ani waa dhihi karaa yes, sababtoo Daahir Calasow cilaaqaad lama lahayn, xiriir lamuu lahayn, waxaas arrintaasna ma geli karin. Daahir Calasow waxyaalo badan uu galo markhaatiyaan karnaay, way jirtaa. Yaa in adeer.
Waa la maqlaa caadi.
Waa la maqlaaya, kaaga waaye, kaaga kaa xun goorba ku soco walaal.
Hada abti kaaga waa maleynaa.
Marka
Marka soo gaabi, soo gaabi ina shiiqay.
haa. Marka Waxaa soo hartay, okay, brother.
Gooshaa siinayaa.
Waxaa soo hartay arrinta Amoro. Waxaa la dhahay Amoro waxba uma dhimi karto. Yes, way u dhimi kartaa. Saciidoo walaalkay, qurbo waa wada joognaa, waad aragtay. Hadduuse waxba dowladda ay waxba kuu dhimin, waxaa wax kuu dhimaya inuu magacaaga rikoodka galabo, inay qofku soo dacweeyo, uu ku dhaho sawiro qaaban oo iga soo qarxiyey TikToku, magaciisa iyo sharcigiisa iigu fura, anoo cunug yaroo qof weyn iigu qoray, waa sharci darro. Shalay waxaan ka soo baxay kaamka asaa hoteele iyo wax igey, maxaad u geysay? Waay, waa sharci darro. Se teleefon oo iga qaatay hebelowa i sameeyey, waay. Haddaan waxba lagu samayn Amoore, waxaa sumcad xumo dowladda iyo rikoodka oga imaanaya inay farihiisa galeen oo baaritaan loo diro oo asaga la daba galo.
Sharciga ma laga ceshi karaa marka sharcigiisa inuu gabadh dhibaateeyo?
Taasaa wax weyn I don't think taas, Allahu yaclam, may taas ma sheegi karno annaga, laakiin Istaahil wax uu imaanaya nothing u imaanaya male, sababtoo Istaahil special need waa ayadaana afkeeda Istaahil
Hadda kaamka maxaa ugu soo wadda, ma la isku xiri karaa?
Kaamka iyadaa ka soo baxday oo caddeynteeda wuu haayaa, laakiin inuu meel geeyey, maxaa ku geysoo micnaha sabab ah? Maxaad ka damacsaneed? Nin baa tahay, maxaa sababtaad ku geysay maxay tahay?
Maxaa naga dhexeeya la dhahaa, waa la isweydiinaa, maxaa naga dhexeeya?
Lacagta nooceed ogdi maxaa idinka dhexeeya? Fiiri, lacagu ii soo bixi tiri, sharcigiisa keliya waxaa wax weyn ah. Cunug yar waay, looma leema ogola TikToka tiri. How aad sharcigeeda aad ugu fur, sharcigaaga ugu furto, qof weyn aad uga dhigtay? War waxyaalo badan inta yaroo baaritaanka lagu haayo baa wiilkaas sumcadiisa iyo dhibaato ku imaanaysaaba. Wax fiican maaha inaad dowlad geshid, waa la wada ogyahay adduunka. Haddii caddaan lagu waayo xataa, laakiin wuu galaya, rikooduu galaya, magaciisiyaa meesha galaya. Wax fiicanna maaha. Istaahilaa kuu soo hartay, dowladda wax ma ka qaadanaya? Haa, special need waa iyada afkeeda ka sheegtay.
Ayada wax ma laga qaadi karaa? Maya, special need waaye, waxba lagama qaadi.
Ayadoo tar maxaa waxa loogu qaadi waaya?
Marka Hadallada hala kala saaro.
Taasaa isweydiin mudan.
Ayada waaba special need aan ku dhahay. Ayada afkeeda ka sheegtay, waxay oga sheegtay ayaan dhaweyd, ma xasuustaa inay tiri aniga meel walboon joogo ambalaas haddaan wacdo without shuruud ay iqaaday, without shuruud ay iqaaday.
Boqoranay boqoranay kor Wallahi.
Arrintaas maxay ku caddaynaysaa? Arrintaas waxbaa ka jira. Ambalaas without shuruud iskama kaa qaadi karto meel walba aad joogto. Ayadana waxay tiri ani ambalaas haddaan waco ay ii imaato, without shuruud ay iqaadaysaa meel walboon joogo. Taasna waxay ku caddaynaysaa style inay tahay special need noocay rabtaa u ahaa.
Okay, dadka xanuunsana saas la yeelaa miya?
Yes, hadalkeeda ma socona, way dhegaysanayaan, sababtoo gabadha maskaxdeeda iskuma filno. Maxaa waxaan ka jira? Hadalkeeda ha badnaada, ha dhegaystaan, dhegeysta, waxlay kasoo dhexbaxsanayaan niyo. Marka meeshaan joogno waa qurbo. Gaaladan waxaa la yidhi indho quraanjay leedahay, inay quslaan waad arkaysaa, laakiin gudahooda waxay yahay weligaa ma ogaadi doontid, never. Waana kugu maqan yihiin. Marka meesha yaan laga dhigin le views, views, views ma socona. Views is nothing, waxba ma aha. Gabadhaana gabar dad maqlayso ma aha. Walaalka, waa mahadsantahay.
Marka abaayo, marka waxaa leedahay haddii dacwo iyo waxaas ay imaado, Amoore xabsiguu galaa ma ay leedahay?
Amoore maya, inuu xabsi galaa Allahu yaclam, aniga ma huba, laakiin laazim waa infect gareynay.
Ah, dhibaataa soo gaarayso. Waa mahadsan tahay.
Xabsi maxoobu ku galaaba horta horeeto shar TikTok asoo shaqaynaya la siiyey oo wiil islaameed leeyahay. Lacagtii suuqaa la geeyey, nin oo dukaan u furnay kusoo baxsi jirtay, waa uu saacidiye, walaaltinimo uu ku saacidiyey. Shalay waxay dhehaysa ninaa aniga i qaba isoo qarxiyey. Waa social media oo yaalaa. Beriga waxay dhehaysaa Amoora aa iga keenay. Gabadhan iidaaba 20 cod ku hadlaya social media yaalin, ma fahantay? Amoorana waxay ka taraysa ma laha, iidaa isdhibaataynaysa.
Gabadha waa Ogow, gabadha way xanuunsan tahay lagu dhahay maskaxda.
Dadka waa Xanuunsanta, anaaba ku dhaha stressa haysta gabarta, caadi ma ah. Iyadoo hadda haay ahay low iska dhigay, meega isku qaaday, waa aragtay. Iyadoo hadda oo yacni oo isfaaninaysa, haddana iscayne. Gabadha waxyaabo badanaa ka qaldan, stressa haysto yacni. Laakiin maxaa Amooro oo lagu hayaa oo caddeyn? Amooro caddeyn laguma haayo. Yacni wax kasta beriyo iska dhigay, yacni suuqou geeyey, baabal dukaano ugu soo lacagta ku furay, yiri magaciisa xataa laguma qorin, magaceedaa lagu qoray. Yacni lacagta magaceeday kusoo qaadi jirtay. TikTok oo TikTok ay hadda u doodayso ay dhahayso waa iga jabsaday, wiilaa looga tuugay oo Sweden joogo, wiilkii aa sharcigiis ku xiran yahay. Yacni wiilkii aa sharcigiis ku xiran yahay. Amoora ma laha TikTok iyada furato cusub ma laha, TikTok hore u shaqaynayo waaye. Marka gabadhan waxaa la rabaa dadka shalay caawinayay in lagu diro, ma fahantay? Dad badanaa raba gabadhan inay jarka tuuraan. Gabadhan waxaa la rabaa inay yacni iyadoo ku dacwooto TikTokaana lahaynin lacag layga dhacay, inay ku dacwooto, inay yacni ay wiilkaas masabidato oo yacni oo waxaa la rabaa dhibaato soo gaarto. Iyadaa la dhibaateynaa, iyadaa sharcigeeda in la dhibaateyn rabaa. Dadka shalay ku dheganaaya beriga yacni filinkaas ka dambeeyo iyo dadka ila joogto, ninka ila joogto xataa nin oo nolosheeda iyo aayatiinkeeda iyo wax kale ma aha. Yacni dhibaatooyin badan oo ku haya xalaba, xataa yiitarkii oo ku xirta Soomaali Maxamed iyadoo dayayso, yacni yiitarka guriga xataa wuu ka xirtay. Yacni iidaa dhehaysa maxaa iiga xiranay, Daaroodka saan may cadow u yihiin. Marka ninkiyaaba aabo ninkii xataa qabe xataa wuxuu ku haayaa dhibaato ku haayaa, yacni inuu dadkeeda ka jaro, inuu yacni dadka ugu sokeeyo oo saacidayo oo dhibaateeyo. Gabadhan dhibaato badanaa lagu hayaa, laakiin Amoora wax ay ka faa'iidaysa mala, iyadaa is dhibaataynayso. Iikoo caan ah oo social media ku jiraan usoo qabsanayan Amoora dacawey, Amoora yaa iikoo qabiil ku duulaayo oo qabiil Amoora inay ku dhibaateeyaan rabaan dadka caanka ah oo wiilkaas xigo oo Daaroodka le ah. Micnaha yacni waxay rabaan gabadhan inay dadkeeda ka gooyaanay rabaan gabadhan, inay waxay rabaan dhibaatooto gabadhan. Yacni waxaa u cad fayuuskeeda, fayuuskii waxaa lagu wadaa marka gabadhan markii dadkeeda laga jaro fayuuska inuu wiilkaas helayo camal. Marka gabadhan dhibaatooyin badanaa lagu haayaa, yacni kan qaba xataa dhibaato ku haayaa. Amoorana waxay ka bedelaysa male, iyadaa is dhibaataynayso, iyadaa sharcigeeda dhibaataynayso, iyadaa is dhibaataynayso. Qofkaan ku jirto inay ku dacwooto TikTok oo magaceega ku qornayna la iga jabsaday iyo beebalaan leeha iyo qof lacag inay qaadato rabto ma aha. Gabadhan dhibaato kor iyo hoosaa lagu hayaa, dadka hoose la nooleedna dhibaatay ku haayaan oo qabay, dadki shala dhibaatada ku hayana dhibaatay ku haayaan. Marka gabadhan iyada dhan qabiilaa laga dhex arkay, yacni qabiilaa lagu dhibaateynaa, dadkeedaa loo soo diray, mana fahmayso, ma fahanti?
Okay.
Ma fahmayso?
Ayaa asxaabta kale soo dhawaada.
Amoorana waxay ka qaadaysa ma laha, ma fahanti?
Ayay korisay ishwaaqay mig sheego gabadhan iyo wiilka yaa qaldan yaana adkaa doona waay. Yurubaa la joogaa, nin iyo naag haddii isdacweeyaan.
Yaa xabsiga lagu tuuraa? Noo sheega.
Amoora adkaa doono, Amoora adkaa doono, Amoora adkaa doono. Fiiriye, Amoore gabadhiisa oo yar oo cunug yar ah ee social media intay la dhex timaaday ee sharafta dhulka uga qaaday. Raaj ma ula ilmo yar yar inay ku sheegto taleefon inuu aabaheed uga qaaday. Way berita ciyaalkaa ku caan karo, disappointed ay noqon kartaa, noloshay nici kartaa. Waaya u sameynaysa iyadaa ku xirmaysa. Amoora raad uu leeyahay inuu dacweeyo, inuu dhaho magaceyga iyo magaca ilmahayga igaga reebo. Raad oo uu leeyahay. Iyada waxay sheegaysana waa been. Waxay taleefon siisa mala saakuuba sheegay, waxba ima siinin oo yiri, waxay iyadaa haysata ma weydiisan, kumi kama qaadan, waa inabeesaa, ha i dhaafta, haddii kale waa dacweyna. Abgaalo markhaati ka ahaada oo saaka life u soo galay. Abgaalka waxay dhahan annagaa ceshanayna haddayna maqlaysa, haddii kalena way xanuunsanaysaa, adi karoono iska dhaaf, walaalo iska dhaaf, adi aan ku ceshano, wax walbaa kusoo gaaraano, ha dacweynin. Sidaasaa saaka lagu kala tegay. Teeda kale gabadhaan qolka ay degan tahay oo kaamka ah kaamira ugu xirnaa jirta, afkeedayna ka sheegtay inaan aniga isdilaa layga ilaalin jiray, isdilo baa layga ilaalin jiray tiri. Shaq qof jiran waaye, qof xanuunsan waaye, wixii qalad ahay ku jirta hadaa ka celiso wanaagay moodaa, waa layga celiye, naa dabkaan kasoo naqo, dabkaa layga celisha xaasidkayga noocyada ku hadhadla waaye. Wadamadan Yurub joogo naqaana caafimaadkooda. Marka aragteen daday midiyo usoo qaadatay, rikoorkay ugu jirta, iskoolay doonatay, waa loo diiday because iyada maaragta iskoolkaas ay doonanaysa, iskoolkan ay maanta applicationka u qoratay ma ahan iyada ay wax nooceeda dhigan dad caafimaad qabaa dhigan kara.
Mid sheega su'aal ku weydiinaa. Atur iskuulka ma loo diiday? Iskuulka ma loo diiday?
Waa loo soo diiday, haa.
Waxaa u daaran karaa gabadhaasina.
Iskoolkan iskoolkaaga ma ahana la yiri.
Iskuulka dee loo soo diiday gabadhaas.
Ambalaas ay qaadaysa, yes, waa qaaday because waxa magaalo ugu jiro wadanka computerka ugu jiro wax waaweyn, inay xanuunsan tahay, inay qof difficult order ay tahay, waxay sameynaysa dhan waa difficult difficult, waxay iyada maagta waaye, ma fahanteen? Marka waxba ay ka qaadi karta malo. Wallahi Amoor hadduu dacweeyo dhubkay geliyo, social media dambe lama soo istaagaysa. I'm telling you, wallahi waa laga baangareeya.
Oo maxaa laga qaadaa de gabadha way xanuunsantahay dowladda Jarmalka.
Ilmo yar ay u gaftay, ilmo yar yar ay u gaftay.
Fiiri, dowladda Jarmalka maxay ka qaadaysaa? Noo sheeg. Gabadh xanuunsan waa gabadhaane.
Inay ka baangareeyaan meelaha ay dadka ka dhibayso, meelaha ay bulshada society-ga ay ka dhibayso in laga joojiyo.
Haddii raba madara ugu jirto Ayada in inta cirbad lagu dhufto meel la siciyo madara ugu jirto laftigeeda.
Waa lagu dhufo karaa iyadana, waa la siixi karaa, gaalmaa ku naxay.
Intay balaayo kari isleed hadday hoosteeda ka hesha, ka waran ceebtaas?
Dan uguma jirto, dan uguma jirto.
Naahoy istaahilay joog, naa waxyaalaha u fiirso, naa qabiilkaada qof war kuu sheegi kara waa laga waayay.
Hal ninaa soo dirdiri karo.
Naa war
War ana feer mar hore feer gabadha abar gidire ana gabadha mar hore.
Gabadhan dadka ka naxaayo Ma rabto inay la hadlaan.
Dhegeysta.
Waa gabadhaan fiiri.
Abbaa dhegeysano.
Gabadhaan Gabadhaan wax waa dacway kartaa, fiirsha, dhegeysta. Naa walaalay, gabadhaan been ha u horseedi. Gabadhaan wiilkaan wax uma dhibin, xoola kama qaadan, ayadoo garab istaag iyo walaalnimo iyo dayac aruurinka uu ku hayay. Walaalay, qof bini aadana oo Amoora dadka maaga maaha, dadka maaga xataa Amoora maaha. Waa qof iska shiban, dad iska shaqaysta, duurkiisa iskaga jiro, dadkiisaas la socda, aan qof qalad ka gelin, qabiilkiisa difaacda. Waxaas wiilkaas aniga iilama muuqdo. Gabadhaana wiilkaas way ka qaldan tahay. Walaalkeedii horay ku dhegtay, midkan dambay ku dhegtay. Aniga astaahiley indha burbuurey waa ila qaldan tahay, indha burbuurey waa ila qaldan tahay. Ciddaada tolkaaga iyo kobtaadana dhexdaa looga jiraa. Yaa ninka dhagoolkaaba in laga gardaranya waa ogaadaa in inaad gar leedahay, inaad gar daran tahay. Bal dadka ka dhegayso, meelaha dhegayso. Astaahiley joogaa ku dhihi lahay, walaalaha ayaan lagu aadin, wax kama qaadi kartid. Waddan gaala inaad walaalkaa ugu hanjabta naftigeeda ma kula fiicanta naayaha oo kula qurux badan tahay? Waroy gabadhaas yaa waxaa xerada laga ridini. Qof walba oo Soomaaliya runtaa u sheegto. Naahoy, dadaan ku difaaci karin aad la joogtaa, wiilasha ku difaacaya oo dhexda ku xidhaa walaalaha ah dhac yahay, dhacda kala jirin oo doqonta ah iska ilaali. Ayaan lagu aadini, yaan lagu aadin walaalaha, yaan xumaanta lagugu beerin. Maanta ayakaa dhahaya qaatilaan ka taagan, ayagaa lacaaya. Waxaa laleeyahay waxaad shala difaaceydeen, bal fiirsha arka nuucan aad shala difaaceydeen. Ayaga waa yaaban yihiin wallaahi. Dadki shala waxay noo sheegayeen waa run ay leeyihin. Haye, markii horena ayagaa dhexda u xirteen oo waxay dhaheen anagay nala dhalata, ha xumaato ha samaato, anagay nala dhalata, waa celinaynaa. Maantana eenay kaa taagan yihiin. Astaahilay doqonnimada intay iska daysid, wiilasha walaalaha ayaa lagu aadin. Waa dacweyaha, waa dacweyahana adaa ku jabaayo. Haa, nin ilmo saqiira oo zabi ah aad waxaad leedahay taleefona la iiga qaaday. Joog, joog, istaahilay, waxyaalaha kugu soo baxa u fiirso. Haa, dadka kula dhashanayaan lagugu dirin.
Soomaali aaminaysana ma laha. Qoftii shalay dadki u doodaayo, walaalo garabka u xirtay, dadka dhibaataynayo, xataa fayuuskan aa isku waalaysa, xataa saasoo kaaga dhacaa, ma fahante? Fayuuska waa ku weynaysaa. Dadki shalay ku difaacayay, dadki walaalaha ahaaya kusoo noqotay. Amoora qof kastoo Soomaaliya waa ogtahay inuu wax galo, nin safaaradda u shaqeeyo, Soomaali communityna ah, yacni dadka wax u qabta inuu waa la ogyahay. Yacni xataa fayuuskiyaa ku weynaysaa. Dadki ku fiirsan jira xataa waxay ku arkayaan qof doqon ah oo xaasidad ah oo yacni sida la rabo laga yeeshto oo lasoo adeegsado ay u noqonaysaa dadka. Marka Amoora wuu ku saaciday, Amoorana waxaa ku haysta male. Shala banaankaasoo iska kaa dhigay TikTok, nin islaameed oo ku siiya lacagtana baabalkaas lacagtana baabalkaas suuqa ku gooyaa, baabalkaas ka soo baxsa.
Anaa turbida kuu Gabadha ammaan u siin. War gabadha waa gabar Ilaahay xanuun u keenay. Gabadha way xanuunsan tahay. Jarmalkaas waxay joogtaa 4 sano, weligeed hal maalin iskuul ma aadin. Yurubta lama ogolo gabadha Habargidiri. Anaa jooga, weydii.
Gabadha stress ahay waaba loo jeeda.
Arday Aamus, adi stress waxa lahay ma jiray. War gabadha xanuun Ilaahay u keenay qabtaa, hal maalin iskuul ma aadin gabadha Habargidirey. Fahan, dadkaa kale dhanaa u jeedid, iskuulaa loo diraa, lacagta waxay ku qaataa iskuul.
Iskool special need aa jira, moogta horta.
Gabadha iskuul ma aado, dadka maloo dadkaa dhexgelinaa la dhahay, mujtamaca u teginaa la dhahay.
Haddana ma dhihi kartid, haddana wixii saxan iyo wixii qaldan uma sheegi kartid.
Uma sheegi kartid, mar walba iyadaa saxan. Dowladda Jarmalka ay way ka baqaan, ayaday ka baqaanbo.
Us waryaa ay ku Afkay kaa sarotay.
Hey, waraa, waraa. Waraa, wax ma sheegi karaa bal.
Mar.
Guys.
Ah, Maxamed Cali waa loo sheegay.
Mi maqashiin? Waraa, shalay ma aragta ayadoo 6000 fiirsanaysa gaayga baastarka inuu usoo koray oo game aa dheelen, half an hour aa haystaa, 2000 asay u orday, ayadana 3000 iyo baraa fiirsanaysa. 500 qofna way ka tagtay. Ninkan wuu kula daaranayaa viewskeeda. Gabarta wax kamale dan iyo asxaan umale.
Runta.
Ay dhala waay horta, asiga laga hadlo waaya, xataa gabarta le maahan nacalaa dhale baastarka. Walaa qof oo joogto Jarmalaa loo baahan yahay oo tunto.
Haddana waa dadkeeda usoo adeegsaday, haddana dadkeeda usoo adeegsaday, ma fahanti? Haddana dadkeeda usoo adeegsaday, haa, dadkeeda ku diray.
Soo tira hadda, haa, saa soo tira.
Hadalka kale helana waan Maxamedow.
Ayadana wax ma dhegeysato.
Haye, hal mar.
Ay gabadhaa Wargidira, waxaan kuu sheegay, ani meeshaanaa jooga, Ingiriiska waaye. Adduunka dadka waalana loogu jecel yahay. Soomaali mala turiyeeyo. Haddaa waalantaa ku dhaa, nolosha adduunkaa ku noolaanay. Iskuulna qofkuu diraysa malahan. Yurub oo dhan ayna ku jirtaa. Istaahil nolosheeda oo nolol khatar ay ku jirtaa.
Saacid, Saacid, fiiri inta laakiin dadka waa iskool waa la ogol yahay, lacag badan way qaataan.
Istaahil iskuul Waaya loogu diri waay, ma fahanteen idinka? Weligeed iskuul ma aadin.
Special very very special need school aa jiro, moogta?
Gabar xanuunsan waay.
Iskool aa jiro.
Amoor wuxuu ka qaadi karna ma laha gabar Habargidir.
Ma ogola, fiiri habar yar.
Fiiri horta, Amooro wax ay ka samayn karta male.
Maxamedow, bal sugnaa
Hal mar idhegeysaa waaye, hal mar idhegeysaa habar yar waaye. Adiga saasaa tiriya, hal mar idhegeysaa habar yar. Habar yar, markii adiga aad nuucaas tahay oo hadda xanuunka aad sheega oo ku haayo ood dhibaataysan tahay, habar yar, yaad ashaan ka rabtaa? Qofkii qofkaasoo kale qofkuu ogol yahay oo asaga hadalkiisa oo maqlaayo inuu wax u sheego, soo maaha? Ninka gabadhaanu ay ogoshahay samaantaba inuu ku duwa ma rabo. Naaheedha walaalaha ha ka soo xidhane, seen wax ku baxnaansanaa, seen yeelnaa haddii qaabkaas lagugu dala, qaabkaan degnaa. Ma habar yar ma rabo inuu wax u sheego. Hal qof oo qofka noocaas u xanuunsan, hal qof oo ogolaada habar yar, ama waa qofka walaalkiisa ama waa qof uu rabo. Ayadaa hadda Cabdullaahi waa ogoleed. Markii ay la dagaashay war hataa waa ka yeelaysa Cabdullaahi. Waxa qofka ku soo xigay ninkaan markuu guursaday ay Cabdullaahi warkiisa cirka u tuurtay. Horta ma ogtihiin taas? Cabdullaahi hadalkiisi markaas cirka u tuurtay. Ninkii ayada ay habar yar wax ku darsatana uma ogola inuu gabadha meesha san u raaco. Naa walaalaha ha caayin, waa ceeb. Dadka kula dhasha ha ka soo xiran inuu waxyaalahaas ka waansho isagoo u naxaayo ee xow ay tahay gabadha naftigeeda lafaheeda rabo ka nacnaa istaahilay. Ninkaas kuma rabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ku rabin. Hadduu ku rabo runtoo kuu sheegi lahaa: walaalay, dadkaaga daay, walaalaha waa kula dhasheena ka leexo, dadkaaga eheladaan lagu dirin, walaalaha wiilashaan anaa kula heshiisiyaha, waa raadin lahaa wiilasha kula dhashow raadin lahay, anaa idin dhex galaha u dhihi lahay, wax badan oo samay lahaa. Naayaa bahalka xunoo qanjaha weyn qanjajareed Nacalaa
Damba kama laha. Damba kama laha, damba kama laha. Ugu danaystaa, ugu danaystaa, damba kama laha.
Kamale naaya, naaya kaamale.
War fiyuuskoo ka rabaa.
Naaya, ninka adiga ku rabo, ninka kula dhashow xambaarsaa, xataa walaalaha u xambaarsaa, qabiilkaaga u xambaarsaa, xataa Hawiye markaa wax ka sheega wuxuu ku leeyahay kama sheegi kartid naaya, kama sheeg day qabiilkayga, qabiilkaaga ma cayn kartid. Haddaa rabta kayga ka dhaansoo ku leeyahay aniga, laakiin kayga daaf, kaaga ha caayin, ree abti bay noo yihiin, ilmaha walaalahood waaye, saasoo ku dhihi lahay. Hore u soco ma ku leeyahay.
Nayaa astaahilay, adaa fayuus lagugu raadsaday. Wiilasha walaalaha waxa ku qabadsiiyana waa ninka xun oo masiibada oo jaqalada weyn. War waa ka baxee qaata.
Xataa hadda iida ma aragtay?
Okay.
Waxay ku
Suga baa waxay
Ama sugada waa hadashay adi dadka kala siina ayayo ishwaaqay hadla sowda.